Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 68aad oo ka mid ah suurat lqasas. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaaru ma kana lahum alkhiyara, subxaana Allahi watacaala cama yushrikuun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: warabuka, Rabbigaa, yakhluqu, wuu abuuraa, maa yashaau, wuxuu doono, wayakhtaaru, wuu doortaa, ay maa yashaau wey, wuxuu doonana wuu doortaa. Maa kaana, ma ahaanin, lahum, iyaga uma ahaanin, alkhiyaratu, doorashadu, iyagu doorasho ma leh. Subxaana Allahi, alla nasihidiisa, wa tacaalaa, wuuna kor ahaaday, camaa shay buu ka kor ahaaday, yushrikuuna, ay la wadaajinayaan. Wa rabbuka, Rabbigaa, yaclamu, wuxuu og yahay, maa tukinu, waxay qarinayso, suduuruhum, laabahoodu, iyo wamaa shayga yuclinuuna, ay muujinayaan. Wa huwa alle, wa huwa isagu, Allahu alle, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jira, ilaa huwa, isaga mooye. Lahu, isaga keligiibuu u sugnaaday, alxamdu, mahadoo dhan, fil uulaa, midda hore dhexdeeda, waalaakhirati, iyo midda dambe dhexdeeda. Walahu, isaga keligiibuu u sugnaaday, alxukmu, xukumkana isaga keligiiba iska leh. Wa ilayhi, xaggiisaana, turjacuuna, laydiin celinaya. Rabbi subxaana wa tacaala isaga ayaa wuxuu doono abuura, wuxuu doonona doorta. Macnaha u fiican ee aayadda lagu fasirayo waa macnaha Ibnulqayim caleyhi raxmatullaahi uu marayo, oo ah Allah subxaanahu wa tacaala abuurka khalqigiisa ninna kalama tashado. Si cidduu wuxuu doonu abuuraa, doonistiisay ku xidhantay. Wayakhtaaruna waxa weeye makhluuqii uu abuuray yuu cidduu doono ka dhex doortaa, oo kala doorashada khalqigana isagaa iska leh. Mathalan, bini aadamka abuuristooda isagaa doonay, wuu abuuray. Bini aadamka dhexdiisii haddana inuu kala doorto oo qaar rusul uu ka dhigo, qaar uu ka dhigo dad saalixiin ah, qaar uu awliye Ilaahay ka dhigto, doorashadaa isagaa iska leh. Khalqigu waxba ma kala dooran karaan. Asmaanta isagaa abuuray, haddana isagaa kala doortayoo zaman fadli badan oo dooran iyo fadli iyo zaman laga fadli badan yahay buu ka dhigtay. Isagaa dhulka abuuray, haddana dhulkii markuu abuuray isagaa kala doortay oo qaar fadli gooniya u yeelay, doorasho gooniya doortay, sida mathalan Maka oo kaleeto, Madiine oo kale, Baytulmaqdis oo kaleeto. Dhul uu doortay baa jira oo uu ka dhex doortay dhulka intiisa kale. Marka abuuristana isagaa iska lahoo abuuristu doonidiisay ku xidhantay. Doorashada khalqiga la kala doortana isagaa iska lahoo ayaduna doonidiisay ku xidhantay. Wayakhtaar. Amaa khalqigu ayagu doorasho ma leh, waxaa ma dooran karta adiga. Yaani dhulkaa Ilaahay meel aad kala dooran karto, dhihi karto meeshana meeshaa ka fadli badan, iyadoon Ilaahay kuu doorin ma jirto. Khalqigaa Ilaahay ma dhihi kartid midbaa mid ka fadli badan, ayadoo dooridda Ilahay iyo doorashadiisa aadan haynin. Asmaanta ma kala fadlili kartid adigoo tafdiilka Ilaahay iyo doorashadiisa aan haynin. Khalqigu iyagu waxba ma dooran karaan, saas way macnaha maa kaana lahum alkhiyara. Marka doorashadana Ilaahay baa iskale, abuuristii ka horraysayna Allah alle subxana wa tacaala. Alle ayaa nasahan oo xumaan oo dhan iyo waxay ku sheegayaan ka nasahan, wuxuuna ka saramaray waxyaalaha ay la wadaajinayaan iyo kuwa wax ugu darayaan Rabbi subxana wa tacaala. Intaasi waa awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maamulka inuu isagu leeyahay. Xaggii cilmiga marka loo yimaado, wuxuu Rabbi ogson yahay waxyaalaha laabuhu qarinayaan ee qalbiga ku jireen weli ka soo bixin.
Iyo waxyaalaha aad muujinaysaan oo af ama adin aad ka samayseen oo banaanka usoo baxay, intaba Alla waa ogyahay subxana wa tacala. Waa midka xaqa lagu caabudo, cibaadadana gar u leh, wixii isaga kasoo hadhayna gardaray ku tahay in la caabudo. Ammaan dhammaystiran iyo mahadin buuxda adduunyada iyo aakharaba isagaa iskale. Fi luulaa waalaakhira, midda hore waa adduunyada, waalaakhirati midda dambena waa nolosha dambe ee aakhara wey. Labadaba isagaa mahad buuxda iskale Rabbi subxana wa tacaala. Maxaa yeelay yani wax lagu ammaanana isagaa iskaloo kamaal dhammaystirnaan aan dhimanaansho lahayn oo ammaan keenta isagaa iskale. Asbaabta laysku ammaanana oo waxyaalaha laysa siiyana isaga unbaa bixiya adduun iyo aakharaba. Marka ammaan buuxda oon dhimanayn isagaa Alla iskale subxana wa tacaala. Xukumkana isagaa leh, adduunka hadduu joogana isaga, adduunka hadduu jiran adduunka jiritaankiisana isagaa Alla maamula khalqiga, oo ama yani kawniyan isagaa u xukuma, cidduu doonuu dilaa, cidduu doonuu nooleeyaa, cidduu doonuu wax siiyaa, cidduu doonuu qadiyaa, wahaakada. Sharci ahaanna isagaa xukumka lahoo isagaa nidaamkay ku noolaan lahaayeen inuu u dejiyo xaq u leh. Ayagu laakiin inay nidaam dejistaan oo xeer dejistaan xaq uma ilah. Walahu lxukmu. Adduunkan markuu dhammaadana isagaad u laabanaysa, meel kaloo la aadi ma jiro. Isagaa idin abuuray, hadhowna isagunbaad ku noqon doontaan macna. Wa rabbuka Rabbigaa yakhluqu wuu abuuraa, maa yashaau wuxuu doono ayuu abuuraa, wayakhtaaru wuu doortaa, maa yashaau wuxuu doonana wuu doortaa. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Isdifaaga Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Saas daraaddeed marnaba ruuxii ku yidhaahda meel baa khayr ku jira ama meel baa meel ka fadli badan ama zaman baa zaman ka fadli badan ama hebel baa hebel ka fadli badan, ikhtiyaarka noocaasa sameeya isagoon xagga Ilaahay ka haynini waa gardarro, waa faragelin, hawl Ilahay buu faragelinaya macnaha. Wayakhtaaru Alla isagaa doorta wuxuu doonoo khalqigiisa kala doorta wey. Maa kaana ma ahaanin lahum ayaga khalaa'iqdii wey, asnaamtan ay caabudayaan iyo khalaa'iqda kale toona uma ahaanin alkhiyaratu doorashadii. Ayagu doorasho malo, waxba ma dooran karaan, waxbana ma kala dooran karaan oo ma kala fadili karaan. Subxaana Allahi, alla nasihidiisa xumaan oo dhan laga nasaho. Wa tacaala wuu kor ahaaday, camaa shay ayuu ka kor ahaaday yushrikuuna ay la wadaajinayaan, waxana ay ku garab wadaan ee waxbana abuuri karaynin, waxbana dooni karayn, waxbana dooran karaynin, kuwaas Ilaahay subxana wa tacala waa ka saramaray. Wa rabbuka Rabbigaa yaclamu wuxuu og yahay maa tukinu waxay qarinayso suduuruhum laabahoodu waxay qarinayaan, qalbiga waxa ku jireen weli ka soo bixin, sheekada ku wareegaysa wuu ka warhaya. Wamaa yuclinuuna iyo waxay muujinayaan. Wa huwa alle, wa huwa isagu dheh Allahu alle, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Cibaadadiinna isaga keliya gar u leh inaad baridaan, weydiisataan, u carartaan, yani waxa way gargaar weydiisataan, tala saarataan, u sujuudaan, isaga keligii baa iskale, u gowracdaan. Lahu isaga keligii buu u sugnaaday alxamdu ammaanta iyo mahadda buuxda, mahadcelinta iyo ammaanta buuxda isagaa iska leh. Fil uulaa midda hore dhexdeeda, nolosha hore oo ah adduunyada, waalaakhirati iyo midda dambe dhexdeeda oo aakhara ah. Walahu isaga keligii buu u sugnaado, isagaa iskale alxukmu, xukumkana isagaa iskale, maamulkan adduunka la maamulayana isagaa maamulaya, sharci ahaanna nidaamka lagu dhaqmayo isagaa iskale inuu addoommadiisa u dejiyo. Wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna laydiin celinayaayo, xaggiisaad ku dambayn doontaan. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ila yawmi alqiyaama. Qul waxaad dhahdaa nebigu, ara'aytum bal warrama, in jacala hadduu yeelo Allahu alle calaykum korkiina hadduu yeelo alleyla habeenkii sarmadan mid daa'im ah ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada laga gaadhayo, man waa kuma ilaahun ilaah, ilaahaasoo hayrullahi alla aan ahayn, kaasoo ya'tiikum idinla imaanaya bidiyaa'in iftiin, afalaa tasmacuuna miyaydaan wax maqlayn. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, ara'aytum bal ii warrama, in jacala hadduu yeelo Allahu alle calaykum dushiina annahaara maalintii sarmadan mid daa'im ah, yani mid daa'imo joogtaa hadduu idinkaga dhigo ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada laga gaadhayo, man waa kuma ilaahun ilaah oo hayrullaahi alla aan ahayn, kaasoo ya'tiikum idinla imaanaya bileylin habeen taskunuuna, habeenkaasoo taskunuuna aada xasishaan fiihi dhexdiisa aada xasishaan, afalaa tubsiruuna miyaydaan arkaynin, miyaydaan wax arkaynin wey macnaha.
Waxaa laynoo muujinayaa jadwalkan adduunku ku kala socdo ee habeenka iyo maalinta ah inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo iyo gallad uu ina siiyey. Hadduu inaga qaadana cid kaloo ina siin karto ama inoo yani waxa weye bedelkiisa ina siin karta inaysan jirin. Waxaad ku dhadaabaa li Nebi Maxamedow, bal ka warrama, ii warrama bal, hadduu Alle habeenkaas uu ka yeelo korkiina mid daa'imo joogta ilaa maalinta qiyaamada, habeen mugdi uun haddii laydin geliyo oo qoraxdiiba laydinka ceshadaba, qoraxdiiba soo bixi weyda oo mugdi laydiin daayo, ma ilaah aan Alla ahayn ayaa idiin keeni kara iftiin? Qoraxdii laydinka ceshaday, iftiinkii laydinka ceshaday, cid kaloo keeni karta ma jirta? Ma jirto. Mar haddayna jirin, soo wax weyn oo Ilaahay idiin galay ma ah. Allah keliyaa keeni kara. Afalaa tasmacuuna, miyaydaan maqlaynin oo dad wax maqla aydaan ahayn? Taasi waa midda oo waxay muujinaysaa macnaha baahida aan u baahannahay iftiinka, iftiinka iyo faa'iidada inoogu fadhiyo iftiinka qoraxda khaasatan. Yacni maalintaa iftiinkeeda haddii laydinka qaado, habeen daa'ima laga wada dhigo, yaan Alla ahayn oo idiin keeni kara iftiin? Yaa idiin keeni kara? Ma jira wey macnaha. Marka maad wax maqashaan way. Marka bal dhanka kale haddana ka istaago, ka warrama haddii maalin daa'ima isku bixisa laga dhigo ilaa maalinta qiyaamada oo mugdi iyo habeenba aada weydaan, habeen aada weydaan. Oo habeenku muxuu noogu fadhiyaa? Habeenka waad xasishaan, waad nasataan, waad seexataan, yacni waxa weeyaan waad degtaan. Habeen aad xasishaanba haddaad weydaan oo iftiin isku bixisa laga dhigo, yaa idiin keeni kara habeen aad xasishaan? Cid aan Alla ahayn oo idiin keeni karta ma jirta? Ma jirto. Mugdigana cid aan Ilahayn oo keeni karta ma jirto. Adduunku marna waa mugdigaas, waxaa lagu talagalay inaad shaqadii iyo daalkii ka nasataan, seexataan, jidhkiinu awooddii iyo xooggii iyo nashaadkii dib uu soo ceshado si uu ugu diyaargaroobo maalin cusub iyo shaqo cusub. Maalinna waa iftiinoo waxaa loogu talagalay inaad shaqaysataan oo yani waxa weeyaan hawlihiina gashaan oo iftiinkaa ka faa'iidaysataan. Allah subxaana wa tacaala sidaa jadwalka u dejiyey, mid ka mid a haddii laydinka qaado, cidaan Allah ahayn oo idiin keeni karta miyaa jirta? Jawaabtu waa maya. Allah baa marka idin maamulaya. Sidaas way macnaha. Qul waxaad tidhahdaa nebiyo, ara'aytum, bal ka warrama, in jacala hadduu yeelo Allahu alle calaykum korkiina alleyla habeenkii hadduu ka yeelo sarmadan mid daa'imoo joogto ah, isku bixis ah, ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada laga gaadhay, man waa kuma ilaahun ilaah oo hayrullaahi alla aan ahayn kaasoo ya'tiikum idinla imaanaya bidiyaa'in iftiin idinla imaanaya? Waa kuma ilaaha aan alla ahayn oo idiin keenayo idinla imaanaya iftiin? Afalaa tasmacuuna, miyaydaan maqlayn? Labada aayadood midna waxaa lagu khatimay afalaa tasmacuun, mid waxaa lagu khatimay afalaa tasmacuuna, waa lagu gebagabeeyey. Ta dambena waxaa lagu gebagabeeyey afalaa tubsiruuna, miyaydaan arkayn? Maqalku habeenkiibuu yuu xoog badan yahay, aragguna maalintiibuu xoog badan yahay. Saas daraaddeed baa loogu khatimay. Midda hore waxay ahayd in jacala calaykum alleyla sarmadan ilaa yawmi alqiyaamati, xilliga mugdiga ah oo godadka iyo guryaha la kala galo oo shanqadhu yaraato, xilligaas waxaa la yidhahdaa waa suldaanu samci baa la yidhahdaa. Wakhtigaa waxaa taagan dowladnimadii maqalka, maqal baa haysta markaa oo xoog badan. Araggii markaa waa daciifaya oo dee mugdi baa jira, wax badan ma arkayo. Afalaa tasmacuuna, maqalkii wakhtigiisii iyo meeshiisii baa la joogaa markaa. Markay maalinnimo iyo iftiin timaadana shanqadhaa badanaysa oo dhaqdhaqaaqaa badanaya oo maqalkiibaa daciifay. Markaana waxaa xoogaysanaya araggiibaa xoogaysanayo. Afalaa tubsiruuna, miyaydaan arkayn wey. Marka mid walba suldaankiisii iyo wakhtigiisii weeyaan baa macnaha la leeyahay. Qul waxaad dhahdaa nebigow, ara'aytum, bal ka warrama, in jacala hadduu yeelo Allahu alle calaykum dushiina annahaara maalintii hadduu ka yeelo sarmadan mid joogta ah, mid daa'ima hadduu ka dhigo ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada laga gaadhayo, man waa kuma ilaahun ilaah, ilaahaasoo hayrullaahi alla aan ahayn kaasoo ya'tiikum idinla imaanaya bileylin habeen idinla imaanaya? Yaa mugdi iyo habeen idin keeni kara?
Habeenkaasoo taskunuuna aada xasishaan, fiihi dhexdiisa aada xasishaan. Ilaan haddii iftiin jiro si fiican loo seexan maayo. Seexashada iyo mugdiga ayaa isu habboon oo la isku hagaajiye. Iftiinka iyo shaqaysiga iyo socodka iyo dhaqdhaqaaqana waa la isku hagaajiyey, waa isku habboon yihin, midba mid buu ku habboon yahay. Marka saas daraaddeed hurdada maalintii a midda habeenkii kaagama filna. Saas Ilahay baa subxana wa tacala sidan wax u qorsheeyey. Afalaa tubsiruuna, miyaydaan arkaynin oo wax arkaynin? Dad wax arkaya miyaydaan ahaynoo sidaa Ilaahay wax u maamulaya miyaydaan arrintu idinku muuqanin oo aydaan u arkaynin oo markaa aydaan waana qaadanaynin wey macnaha. Macnaheedu waxa weeye kama maarantaan waxyaaba idinka hadda idinla muuqda inaysan faa'iido badanba idinku fadhiyin, ayaa haddana haddii laydinka qaado aydaan ka maarmi karin oo noloshiina lafdhabar u ah. Hadda habeenkan iyo mugdigan imaanaya marra tegaya haddaadan aada ugu sii fiirsanin waxaad leedahay loomama baahnaba. Iftiinkan iyo qoraxdan taata haddaadan aada ugu fiirsanin waxaad isleedahay oo maxaabaad uga baahan tahay. Laakiin markaad si fiican u dhuuxdo oo aada u fiiriso waxaa kuu soo baxaysa la-aantood maba jiri kartid. Haddii Ilaahay baa ma keenaya hadduu qaadana cid kaloo keeni karta ma jirto. In alle inta khubaro iyo aqoon-yahan iyo madax iyo dawlade iyo adduunka ka jira kulligood hadday iskaashadaan qoraxdaa haddii la istaajiyo miyay soo saari karaan? Ma soo saari karaan. Saas way macanaha. Habeen haddii la geliyo khalqigaa iftiin uma keeni karaan. Haddii iftiin isku bixisa uu noqdona habeen ma keeni karaan. Saas xilliyada qaarkood baa waxaa dhacda masalan Yurubta galbeed oo kaleeto, Yurubta waqooyi ku taalla cidhifka, xilliyada qaarkood waxaa dhacda ayna qoraxda arkinba. Markaasaa kadeedkii rafaadka haysta aad la yaabaysa. Bilaha qaarkoodna waxaa dhacaysa qorax uun isku bixisa. Markaasaa markay seexanayaan waxaad arkaysaa bustayaal bay ku dadayaan darishadaha, bustayaal iyo maryo iyo gurigii waxaa lagu samaynayaa mugdi sinaaci ah oo iyago gacantooda ku samaysteen. Rafaadka haysta ad arko waad la yaabaysa. Maxaa yeele haddii la seexanayo waa in mugdi la helo, haddii la shaqaysanayana waa in iftiin la helo. Labadaa Ilaahay isu dheeli tiray haddii la waayay nolosha bini aadamku qiiqiil bay gelaysa, khatar bay gelaysaa macnaha. Saas weeyaan. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Wa min raxmatihi, naxariistiisa darteed uu idiin naxariisanayo ayuu jacala yeelay lakum idinka alleyla habeenkii iyo wannahaara maalintii buu idin yeelay, litaskunuu si aad u xasishaan fiihi habeenka dhexdiisa, walitabtaguu iyo si aad u raadisaan min fadlihi fadligiisa aad u raadisaan maalintii, walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukridaan. Faa'iidadii ku jirta wataa habeenkiiyo maalinta yeelidda uu idin yeelay waa naxariis horta uu idin naxariisanayo. Oo maxay faa'iida ku jirta tahay? Litaskunuu fiihi, habeenka waad xasilaysaa, walitabtaguu min fadlihi, maalintiina fadligiisaad raadinaysaa. Fadliga macnaha waxaa laga wadaa arsaaqdaa uu idiin qoray baad raadinaysaan. Midi beer buu falanayaa, mid xoolihii buu foofsanayaa, mid ganacsigii iyo dukaankii buu furanayaa, mid xafiis buu fadhiyaa, mid waa xamaalanayaa. Walitabtaguu min fadlihi, maalintii bay dhacaysa. Fadliga risiqa Ilahay idiin qoray baad raadinaysaan, macnaha waa maalintii. Maxaa la doonayaa marka? Walacallakum tashkuruuna, inaad alxamdulilahi dhaho aqoonsada nicmo weyn inay tahay Ilahay idin galay subxana wa tacala, kana mahad celiyo. Wa min raxmatihi, naxariistiisa daraaddeed ayuu jacala yeelay alla lakum idinka alleyla habeenkii buu idin yeelay iyo wannahaara maalintii, litaskunuu si aad u xasishaan fiihi habeenka dhexdiisa wey, walitabtaguu iyo inaad raadisaan darteed min fadli fadligiisa inaad raadisaan qaarka ma fadligiisa xaggii inaad wax ka raadisaanoo risiquu idin qoray waa maalintii. Walacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad shukridaano oo maxay yahay shukrigaas? Inaad Ilahay u mahad celisaan. Waxay leeyihin culimada qaarkood shukrigaa waxaa laga wadaa inaad cibaadaadka noocyahooda kala gedisan aada gudataan. Maxaa yeelay haddii habeenkii cibaadadiisii ay wax ku dhaafo maalintii baad ka daba tegi karta. Taan soo marnay, wahuwa aladii jacala lakum alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuuran. Marka habeenkii maalintii cibaadadii halmaan ama hurdo kaaga tagtay habeenkii baad ka daba tegi. Walcaksu bilcaks, ta kalena waa sidoo kaleeto macnaha. Wa yawma yunaadiihim fayaqulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun. Wa yawma maalin ka sheekee yunaadiihim alla uu u dhawaaqayo gaaladii buu u dhawaaqaya, fayaquulu marka wuxuu odhanayaa ayna aaway shurakaa'iya kuwii wax ila wadaagay, Aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tazcumuuna kuwa sheegta aniga inay wax ila wadaagaan kuwaad sheegi jirteen aaway. Wanazacnaa, waa aamusayaan marka, jawaab ma leh, jawaab ma leh. Ilan beentii macnaha waxa wey waa burburtay, wixii adduunka ay ku sheekaysan jireen baaba'day. Jawaab markay jawaabi waayeen, wanazacnaa waan siibnay buu Rabbi yihi subxana wa tacaala, min kulli ummatin ummad kasta xaggeeda waxaan ka soo siibnay shahiidan mid markhaati ah, mid mara kacay, waa rasuulkii loo diray wey. Faqulnaa markaasaa waxaanu nidhi haatuu la imaada burhaanakum xujadiinnii la imaada. In adiga wax layla wadaagay oo kuwo wax ila wadaaga ay jireen burhaantaad u hayseen keena. Facalimuu markaa waxay ogaadeen ana alxaqa xaqu lilaahi ilaahay inuu u sugnaaday. Wadalla waxaana lumay canhum xaggooda waxaa ka lumay maa kaanuu waxay ahayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Allah u dhawaaqayo wuxuu leeyahay aaway kuwii aad sheegi jirteen adduunka inay wax ila wadaagaan oy cibaadada ila wadaagaan oy baryada ila wadaagaan oo xuquuqdayda aan goonida u lahaa aada wax ka siiseen aaway. Waa aamusayaan marka, ilaan jawaab male. Been sideedaba xaqiiqadeedii haddii loo tago way dhammaan, waa dhammaatay marka. Wixii wax jira inuusan ahayn arke, waa aamusayaan marka, waxay ku jawaaban male. Markaasaa waxaa la soo saarayaa ummad walba rasuulkeedii markhaatiga ku ahaa in xujadii lagu oogay, xaqa la soo gaadhsiiyey, waxaan looga digay, iyagu ku madax adaygeen, markhaatigii baa la keenaya. Rasuulkii meeshuu taagan yahay waa ku markhaati kacaya, ayagiina su'aal baa la weydiiyo waa ka jawaabi laaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay burhaantii iyo xujadaad u hayseen in aniga wax layla wadaago keena, aaway xujadii? Ilan waxaan iska caabuduun ma ah, iska raacuun ma ah, abbaan ka soo gaadho oo hidday noo ahaan jirtay ma ah. Waxaa la doonayaa burhaantaad u hayseen in aniga wax layla wadaago maamulka kownkan iyo cibaadada layla wadaagaayo aaway burhaanteedii xujadeedii keena. Maalinkaasaa waxay ogaanayaan xaqa inuu Ilaahay keligii leeyahay. Muxuu yahay? Cibaadada inuu Alle keligii lahaa oo cidi in lala wadaajiyay ay gardarro ahayd oy khalad ahayd oy khaldameen, maalinkaasay ogaanayaan. Laakiin waa maalin ogaanshuhuusa waxba taray. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruuna, waxay been abuuran jireenna maalinkaa waa ka lumeen. Way ka lumeen, maxaa laga wadaa? Waxba ma qabanayaan. Wixii ay isku halaynayeen ama sanam ama macnaha waxa weeye yani dhagax ay isku halaynayeen ama geed ay ku talagasheen aakhara waxbuu idiin tari lahaayeen ama wadaad dhintay lahayen waxbuu tarayaa, wixii ay waxtar moodayeen maalinkaa maba hayaan. War aaway sheekh hebelkii, aaway sheekhii hebel ahayn isku halaynayay ee shafaacadiisa aan ku talagashana aaway, lama hayo. Wadalla canhum maa kaanuu, ila wax jiraba ma ahayn. Isaga unbaa ismoodsiiyey kan qabriga dul fadhiya unbaa ismoodsiiyey inuu waxtar yahay mooye, waxtar meesha maba oolinba. Xaqiiqadii meeshuu isku halaynayay markii la tegayna waaba lumayba, xaggee jira sheekh hebel, warkiisa lama hayo. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun, waxba ma tari karaan marka macnaha saas weya. Ayib, wa yawma maalin ka warnan yunaadiihim uu u dhawaaqayo Alle, fayaquulu wuxuu odhanayaa ayna aaway shurakaa'iya, kuwii wax ila wadaagay. Alle cidina lama wadaagtee ayagu say qabeen wey macnaha. Shurakaa'iya kuwii wax ila wadaagay aaway, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tazcumuuna kuwa sheegta biannahum shurakaa'iyu inay wax ila wadaagaan kuwaad sheegi jirteen aaway. Wanazacnaa, ma jawaabin marka, jawaabtoodii lama sheegin. Wanazacnaa waan siibnay min kulli ummatin ummad kasta xaggeeda waxaan ka soo siibnoon ka soo saarnay shahiidan mid mara kacaya, mid markhaati furaya oo rasuulkii loo diray. Faqulnaa waxaanu nidhi markaa haatuu la imaada burhaanakum xujadiinii keena, xujadii aada u hayseen shirkiga iyo aniga in wax layla wadaago aaway burhaanteedii, xujadeedii aaway. Facalimuu markaa waxay ogaadeen ana alxaqa xaqii lilaahi ilaahay keligii inuu usugnaaday, Alla keligii inuu xaqa lahaa oo cibaadada gar u lahaa oo inta kalena gardarro ay ku ahayd cibaadada la siiyey yay markaa ogaanayaan shirkigii inuusan waxba ka jirin. Wadalla waxaa lumay canhum xaggooda waxaa ka lumay maa kaanuu waxay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurtay. Ina Qaaruuna kana min qawmi Muusa fabaga calayhim waaataynaahu min alkunuuzi ma ina mafatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa id qaala lahu qawmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Halkan nin Qaaruun la yidhaahdo Oo reer Bani Israa'iil ka tirsanaa ayaa qisadiisa laynoo sheegay. Waa qiso darsi xambaarsanoo bini aadamka sidiisaba luma laba shay baa khalda: ama boqortooye iyo madaxnimaa khalda, ama xoolaa khalda. Boqortooye iyo madaxnimo dadkay khaladay Fircoon baa tusaale loogu soo qaadaa iyo ragga la midka. Xooluhu dadkay habaabiyeenoo lumiyeenna waxaa tusaale loogu soo qaataa ninka la yidhahda Qaaruun. Ninkiibaa marka qisadiisa laynoo sheegaya si aan darsi uga qaadano. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala: ina Qaaruuna, Qaaruun, kaana wuxuu ahaa min qawmi Muusa, Muuse qowmkiisa ayuu ka mid ahaa. Muuse qowmkiisa mid ka mida ayuu ahaa. Qowm Muusa waa reer Bani Israiil. Fabaqaa, wuu gardarooday oo wuu kibray, calayhim, Muuse qowmkiisa korkooda ayuu ku qooqay. Yani wuu gardaroodayoo kibir iyo isla weynan ayuu sameeyey. Wa aataynaahu, waxaanu siinay buu rabbi subxana wa tacaala, Qaaruun waxaan siinay min alkunuuzi, kaydadka xaggooda waxaan ka siinay, waxyaabaha la kaydsado xaggooda waxaan ka siinay, maa shay ina mafaatixahu, furayaashiisu, latanuu'u, ay cuslaanayso, bilcusbati, koox ay ku cuslaanayso, kooxdaasoo ulilquwati, taag u saaxiib ah, xoog iyo awood u saaxiib ah. Id wakti ayaanu siinay qaala uu yidhi lahu isaga qawmu, qowmkiisii ay ku yidhaahdeen. Id wakti baanu siinay qaala ay dheheen lahu isaga qawmu, qowmkiisii markay ku yidhaahdeen: laa tafrax, warniyo ha farxi, maxaa yeelay ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, alfarixiina, kuwa farxe. Wabtaqi, raadi, fii maa aataaka Allahu, wuxuu alla ku siiyey dhexdiisa, fii maa shay dhexdii aataaka Allahu, alle uu ku siiyey shaygaa dhexdiisa waxaad ka raadisaa addaara, daartii, alaakhirata, ee dambaysay. Walaa tansa, hana halmaamin, nasiibaka, nasiibkaaga, min addunyaa, adduunyada xaggeeda, nasiibkaaga iyo gobolkaad adduunyada kulahaydna ha halmaamin. Wa axsin, samafal oo khalqiga Ilaahay u samafal, kamaa sida axsana Allahu, Ilaahay uu samafalay, ilayka, adiga uu kugu samafalay. Walaa tabqi, ha raadinin, alfasaada, fasaadin, fi lardi, dhulka la fasaadiyo, maxaa yeelay ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, kuwa wax fasaadiye. Qaaruun wuxuu ka mid ahaa reer Bani Israa'iil, qowmkii Nabiyullaahi Muusa ayuu ka mid ahaa, nin ka mid u ahaa. Mufasiriin badani waxay leeyihiin Nebi Muuse calayhi salaam bay ilmaadeer ahaayeen, qaarna adeerkii buu ahaa bay leeyihiin. Taasi wax nasa looma hayo, laakiin Qur-aanku wuxuu sheegay uun reer Bani Israiil inuu ka tirsanaa, nin noocaasu ahaa. Wuu kibray oo reer Bani Israiil korkooduu ku xadgudub iyo gardarro ku kacay, gardarruu ku kacayo, yacni dadkiibuu dulmiyey, xadgudub badan buu sameeyey. Waxaanu siinay buu Rabbi leeyahay, sababtii keentay xadgudubka iyo gardarrada baa la sheegayaayo. Waxaanu siinay buu Rabbi leeyahay waxyaabaha la kaydsado, dahabka iyo lacagaha iyo fidada iyo waxyaalaha kaydka gala xaggooda waxaan ka siinay wax badan. Wixii badnaabaa siduu u badnaabaa tusaale laynaga siiyeyo. Waxaa la yidhi furayaasha, mafaatixdu jamcu miftax wa jamcu miftaxdaa udaa tafsiir kalaa jiray, yacni furaha, furayaasha khasnadaha xooluhu ku jiraan ee kaydadku yaallaan, furayaashooda ayaa waxay ku culus yihiin koox rag ah oo weliba xoog xoog badan, koox rag ah oo tiro ah oo haddana rag xoog la ah ayaa furayaashii ku culus yihiin. Kaydadkaas bakhaaraday ku jiraan furayaashoodiibaa waxay ku culus yihiin oyna qaadi karaynin rag kooxo haddana xoog badan ma qaadi karaan. Haddii furayaashiiba aan la qaadi karin oo rag kooxii hadday isugu tagaan oo xoog xoog badan oo taagle ayna qaadi karaynin, bal kaydadka meeshaa ku jira ka war intay dhan yihiin, furayaashoodii baaba la qaadi la'yahay. Soo carrada ka batay maa? Furayaashii haddii la hinjin la'yo la qaadi la'yahay, waxa kaydadka iyo bakhaarada ku jiraayo caadi ma ah. Xoolo noocaasaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen qowmkiisii iyo tolkiisii baa waaniyey, kibirkiisii iyo isqaadqaadkiisii iyo isla weynankiisa markay arkeen iyo xadgudubku samaynayo iyo siduu xoolihii ugu qooqay baa tale la siiyey. Dad wan wanaagsan baa Ilaahay u bixiyey.
Oo qowmkiisa ka tirsan. Markaasay la taliyeen, waxay ku yidhahdeen: "Warniyo kibirka daa, laa tafraxa, farxi," bay dheh. Faraxan hadda lagama wado faraxa caadiga ee qalbiga. Faraxa caadiga ee qalbiga ruuxu wuxuu iska celin kara maaha, wax lagu kalifana addoonka maaha, sida uu leeyahay alimaamu Shaatibi caleyh raxmatullahi kitaabkiisa Muwaafaqaat. Yani faraxu iyo yani murugta iyo waa waxyaalo bini aadamkuisa iska celin karin, laakiin waxaa laga wadaa hadda faraxan, faraxa ayaa waxaa ka dhasha xadgudub. Marka faraxa waxaa ka dhasha kibir iyo isla weynan. Marka waxay leeyihiin: "Warqooqan iyo kibirkan faraxa keenaya iska daa." Ama faraxa caadiga markaad wax hesho inaad iska faraxdo, markaad wax weydo dhib kugu yimaadana aada murugtahay, taa layskama reebo, layskumana taliyo. Taasi waxa weeye waa shay ijbaariyan qalbigu uu qaadanayo, go-aan qalbigu gaadhayo. Taasi marka wax daaqada bini aadamka ka baxsan wey macnaha. Laakiin miday kala hadlayaanoo laa tafrax ay leeyihiin, yani waxa weye waa kibir iyo qooq. Warniyo ha qooqinoo kibirkan iyo isla weynankan iska daa. Waxoogaagan Ilaahay ku siiyey dhexdiisana daarta aakhara ku raadi. Xoolahan Ilaahay ku siiyey iyo waxoogaagan aada haysato waxaad ka dhigataa kasab aakharo, oo aakharo Ilaahay waxaad ugu dhawaata ka dhigo, oo yani waxa weeyaan yani ha ku kibrin. Wixii Ilaahay adduunkan kaaga qorayna nasiibkaaga ha halmaamin. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Macnaha waxaa laga wadaa tafsiirka u rooni, waxyaabaha Ilaahay kuu xalaaleeyey oo xalaasha ah isticmaal. Cabitaanka hadday cuntada tahay, hadday tahay aradbax hadduu yahay, gaadiid hadduu yahay, guri la dega hadduu yahay, wixii Ilaahay kaaga qoray oo mubaaxana adduunka ka qaado, wixii kaleetana aakharo uga faa'iidayso oo beer aakhare iyo sanduuq aakhare gasho. Saasay kula talinayaan. Waa tale aada u qiimo badan. Ilaahay siduu kuugu samafalay oo xoolaha kuugu dhiibayna khalqiga Ilahay ugu samafal, oo midka baahan wax ka tar, oo qaraabada ka xidhiidh, oo diinta Ilahay ku garab istaag, oo nin yahow samafalkaa Ilaahay kuu samafalay ha ku bedelin xumaan. Dhulkana fasaad ha ka shaqayn, fasaad ha raadin. Oo fasaadku muxuu yahay? Macaasida. Dulmigu waa fasaad, oo shirkigu waa fasaad, oo dunuubtoo dhan waa fasaad dhulka fasaadinaysa. Maxaa yeele waxaa ka dhalanaya Ilahay subxana wa tacala ciqaabtiisaa ka dhalanaysa, abaaraa ka dhalan, cuduraa ka dhalan, fasaad baa ka dhalan, dhibaatooyin bay la imaanee. Dhulka fasaadka ka daayo, Ilaahay wuxuu ku siiyey ka mahad celi. Ha ilaah Allah subxaana wa tacala kuwa wax fasaadiya ma jecle. Taladaasay ujeediyeen waa tala aada u qiimo badan. Maxaa yeelay dadka intooda badan baa sidan u badan. Haddiiba waxoogaa xoolaha Ilaahay uu siiyo, uma badna xoolahaas siduu uga faa'iidaysan lahaa in la waafajiyo, aad bay u yar tahay. Bal xoolahaasi waxay ku bixinayaan inay aakhare ka fogeeyaan oo masaalixdiisa iyo danihiisa uu garan waayo, oo xoolihii ay la weynaadaan oo kibir iyo isla weynan iyo qab iyo macaasi iyo qooq iyo khamro cab iyo daroogo raadi iyo halkaasay la galaan, halkaasay la galaan. Laakiin inuu xoolihii wixii Ilaahay u baneeyeyna ka isticmaalo oo danihiisa adduunya ku guto, waxna uu aakhare uga faa'iidaysto, sanduuqa aakhare gashado, khalqiga Ilaahayna ugu samafalo, yacni fasaad iyo xumaanna uusan ka shaqaynin, ma dhacayso. Marka ugu horraysa waxoogaa la siiyaba, horta kooxda ugu xun buu kala qabsanaya adduunyada, ama kuwa madaxa mufsidiina buu garab u noqon, ama meehe isagii baaba xoolihii wuxuu u isticmaalayaa inuu noloshiisa ku kharibo, ama wuxuu bilaabayaa inuu diinta Ilaahay kula dagaalamo, wuxuu bilaabayaa khalqiga inuu ku dulmiyo. Yani waxa weeyaan qaab noocaasa unbuu bilaabi mooye, inuu alxamdu lilaahi intuu yidhaahdo nolol qabow oo degan oo wixii Ilaahay uu qorayo xalaalana uu ka faa'iidaysto, wixii kalena aakhare ay u galaan iyo sanduuq aakharo, taasi ninka la waafajiya aad bay u yartahay. Waa ruuxuun macnaha waxoogaa waafajin Ilaahayna helay. Talabaadna adduunyadan la siiyey cilmi uga horreeyey. Yani waxaa fiican intaan adduunyo lagu siinin cilmigii adduunyada aad ku maamuli lahayd in lagu siiyo, adigoo aqoonteedii iyo cilmigeedii le, markaa kadib in adduunyo lagu siiyo haddiibu Ilahay ku siinayo subxana wa tacala. Laakiin mushkilo waxa weye adoo jaahila haddii xoolo gacanta lagaa geliyo, saas adigun baa isgubi, masaalixdaada iyo danahaagun baa dib u gubi, adduunyadaadana waad gubi, aakhiradaadana waad gubi. Marka dambena adiga oo muflis ah oo Ilaahay agtiisa uusan waxba kuu oolin unbaa xoolihii ku dhaafayaan, ama adaa dhaafiya waa tegi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala talada noocan oo kaleeta ah nin khayr loo Ilaahay khayr la damcay unbuu waafajiyaa. Saas way macnaha. Ina Qaaruuna, Qaaruun, kaana wuxuu ahaa min qawmi Muusa, Muuse qowmkiisa mid ka mid ayuu ahaa.
Fabaqaa wuu gardarooday oo wuu xadgudbay calayhim korkooda ku xadgudbay. Wa aataynaahu waxaanu siinay min alkunuusi kaydadka xaggooda, waxyaabaha la kaydsada xaggooda waxaan ka siinay maa shay ina mafaatixahu furayaashiisu latanuu'u ay cuslaanayso bilcusbati koox ay ku cuslaanayso, kooxdii ay ku cuslaanayso, kooxdii ulilquwati yacni taagta u saaxiibka ah, kooxdii guruub dhan oo rag ah oo taag iyo tabar iyo xoog u saaxiiba ayay ku cuslaanaysa. Id waqti ayaanu siinay qaala ay yidhaahdeen lahu isaga qawmu qowmkiisii markay ku yidhaahdeen laa tafrax warniyo ha farx, yacni qooq ha qooqinoo kibir faraxan aada xoolahan ku faraxsan tahay kibir yayna kugu xambaarin iyo qooq. Maxaa yeelay ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla alfarixiina kuwa farax kibra, yani faraxoodu kuwa uu kibirka iyo qabka iyo silweyninka ku xambaaro. Wabtaqi raadi bay dheheen fii maa shay dhexdii aataaka allahu alla uu ku siiyey shaygaa dhexdiisa waxaad ka raadisaa addaara daartii alaakhirata ee dambaysay. Yacni xoolahaaga waxaa loo shaqaystaa oo kow ka ah asbaabta loo kasbado kow waxaa ka ah xoolahaaga aada aakhare janno ku heshay. Laakiin sababtaa cidda u kasbato way yarta, saas way macanaha. Guri ku dhiso oo macnaha waxa weye islaamo badan ku guurso oo macnaha waxa weeye baabuur ku gado oo beer ka samayso, intaa uun mooyaane oo dhar quruxsan ka gado. Laakiin waxa weeyaan war xoolahani ka dhigo aakharo waxaad janno ku gasho dadka u kasbadaay oo niyada ay ku jirtaa waa yartaa macnaha dad yar wey. Walaa tansa ha halmaamin nasiibaka, nasiibkaaga ha halmaamin min addunya adduunyada xaggeeda, wixii Ilaahay kaaga qoray oo xalaalana ha halmaamina ka isticmaal. Wa axsin samafal kamaa khalqiga u samafal kamaa sida axsana allahu alla uu samafalay ilayka adiga kuugu samafalay. Walaa tabqi ha raadinin alfasaada fasaad fi lardi dhulka dhexdiisa ha raadinin, maxaa yeelay ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla almufsidiina kuwa wax fasaadiyey. Bal ninkaa naseexada la siiyey iyo jawaabtiisa fiiriya. Qaala wuxuu yidhi inamaa uutiituhu waa un laysiiyey calaa cilmin, cilmi korkii baa laygu siiyey, cindii agtayda ama cindii agtayda say ila tahay wey. Awalam yaclam miyuusan ogeyn ana Allaha alle qad ahlaka inuu halaagay min qablihi isaga hortii min alquruuni ummadaha xaggooda man cid huwa isaguba ashaddu adayg badan minhu isaga xaggiisa ka adayg badan quwatan xagga taagta iyo tabarta, oo wa akharu badan jamcan xagga kulminta xoolaha la kulmiyana isaga ka badan. Walaa yus'alu lama weydiiyo almujrimuuna dembiilayaasha can dunuubihim dembiyadooda lama weydiiyo maalinta qiyaamada. Maxaa yeele way iska caddahay, weydiin uma baahna wey macnaha. Macnaheedu waxa weeye wuxuu ka fahmay hadalkaas talada iyo naseexada loo jeediyey ayuu wuxuu ka fahmay inay leeyihiin war waxaan Ilaahay baa iska kaasiiyey, kamaa axsana allahu ilayka somayna ku dheh, waa samafal Ilaah. Taasuu ka jawaabay wuxuu leeyahay xoolahan aad ku haysaan waa la iska kaasiiyey, goormaa la iska kaysiiyey buu leeyahay, goormaa la iska kaysiiyey. Inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, ha waxaa laygu siiyey ogaansho uu alla ogaaday in aan mudnahay, in aan mudnahay oon dadkeedii ahay oon xaq u leeyahay, ogaansho uu alla og yahay taasaa laygu siiyey. Layskama kaysiinin bule manaa bilaashna layguma siinin haddaad moodaysaan, samafalna ma aha ee waxaa alla ogaaday inaan xaq u leeyahay oon gar u leeyahay oon mudnahay buu ogaaday. Sidaasi waa tafsiirka u fiican oo macnaha waxa weeyaan yani lixaaqa aayadaha dambe soo socda ay aayaddan macnaha waxa wey aakhirkeeda ayaa laga fahmayaa inuu macnuhu kaa yahay. Culimada qaar ka midnana tafsiir kale marayaano calaa cilmin cilmi korkii xaalaan ku sugnahay baa laysiiyey oo cindii agtayda, yacni aqoontay abaa laygu siiyey aan anigu aqaano qaabka loo shaqaysto iyo qaabka xoolaha loo kulmiyo iyo qaabka loo rogrogo iyo qaabka loo kobciyo, aqoontay ah ayaan ku helay ee wax laysiiyey ma jiro. Tafsiirkaa dambe waa tafsiir laga xoog badan yahay walow mufasiriin badan ay marayaan, laakiin tafsiirka xoogga badani waxa weeye in la yidhaahdo calaa cilmin ogaansho alle uu ogyahay, ma aha ogaansho anigu aan leeyahay aqoon aan leeyahay maaha, calaa cilmin ogaansho uu alle ogaaday in aan mudnahay iyo raalli ahaansho uu raalli iiga yahay iyo xaq aan u leeyahay baa laygu siiyey, saa in la yidhahda fiican. Ayib, oo waxay la mid noqonaysaa marka aayadda kale Waidaa massa alinsaana durun dacaana uma idaa khawalnaahu nicmatan mina qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin. Yani bini aadamka markay dhibaata taabato, dhibaatadii ilahay buu u dhawaaqanaya. Dhibaatadii marka laga qaado, nicmo aan ugu bedelo bu Rabbi subxana wa tacala, nicmo siino, wuxuu leeyahay inamaa uutiituhu calaa cilmin, waxaa laygu siiyey ogaansho uu Alla ogaaday inaan anigu mudnahay oon xaq u leeyahay. Ma odhanayo Ilaahay baa iska kaysiiyey, Ilaahay baa iska siiyey buu ka dagaalamaya. Ilaahay baa iska kaasiiyey ee maadan mudanin buu ka dagaalamaya ninkan. Maya ee raalli buu Ilaahay iga yahay buu leeyahay. Maxaa looga jawaabay? Waxaa looga jawaabay miyuusan ogeyn Alla inuu halaagay ummadihii hore cid isaga xagga taagtiya awoodda ka xoog badan, xagga xoolahana ka ururin badan. Macnaheedu waxa weeye xoolo la ururiyo oo lagu gacantaada ku jiraay hadday ku tusayaan Ilaahay raalli ahaanshihiisa, ama xoog iyo tabar aad leedahay hadday loo daliishanayo Ilaahay inuu raalli kaa yahay, kuwo kaa horreeyo intaba haystay baa la halaagay. Haddii raalli looga yahay miyaa la halaagi laha? Maya. Ee macnuhu saa ma ahee, waxoogaagan lagu siiyey waad ku imtixaananta. Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyaa mid uu jecel yahay iyo miduu necab yahay. Mid uu jecel yahayna wuu siiyaa xoolaha iyo xooggaba, mid uu necab yahayna wuu siiyaa xoolaha iyo xooggaba. Saad u qaadatay ma aha waan mudnahay iyo raalli buu iiga yahay iyo saasaa laygu jecel yahay ma ahee, mas'aladu waa imtixaan. Inay saas tahayna waxaa ku tusi kuwo kaa horreeyey baa inta labadaba laysugu daray xoog iyo xoolaba baa haddana la halaagay. Haddii la jecel yahay miyaa la halaagi lahaa? Lama halaagan wey macnaha, saas weyaan. Ayib, qaala wuxuu yihi inamaa uutiituhu, waa un laysiiyey xoolahaa, waa laysiiyey kunuustaa iyo kaydkaa waa laysiiyey, calaa cilmin, ogaansho korkii baa laygu siiyey Alla uu ogaaday in aan mudnahay oon xaq u leeyahay. Cindii, aniga agtayda waa say ila tahay. Cindiida marka waxay noqonaysaa ay fii ra'yi, fii ra'yi waa la yidhaahdaa almas'alatu kada wa kada cindii, soo lama dhaho. Mas'aladu waa saa iyo saa aniga agtayda, yani say ila tahay, saasay noqonaysaa markaa. Calaa cilmin, cilmi korkii baa laygu siiyey Alla uu ogaaday, ogaansho korkii baa laygu siiyey ama ogaansho dartii Alla uu ogaaday inaan mudnahay iyo jacayl uu i jecel yahay baa laygu siiyey. Cindii, aniga agtayda iyo siday ila tahay, say aniga ila tahay, samafal ma ahee, ogaansho Alla uu ogaaday inaan xaq u leeyahay oon mudnahay iyo jacayl uu jecel yahay baa laygu siiyey, kaa korkiisaan ku qaatay wey macnaha. Awalam yaclam buu Rabbi yihi subxana wa tacala markuu saa leeyahay, awalam yaclam miyuusan ogeyn ana Allaha alle qad ahlaka inuu halaagay min qablihi isaga hortii min alquruuni ummadihii hore xaaluu ka mid yahay, min alquruuni ummadihii hore xaggooda inuu ka halaagay man cid huwa isaguba ashaddu adayg badan minhu Qaaruun xaggiisa ka awood badan, yani ka adag, man cid huwa isaguba ashaddu adayg badan minhu Qaaruun xaggiisa ka adayg badan quwatan xagga taagta, ka awood badan oo ka xoog badan, oo wa aktaru ka badan minhu xaggiisa weeye jamcan kulminta, xoolo la kulmiyana isaga kaga badnaa, kuwaa inaan halaagnay miyuusan ogeyn? Haddii waxaa siismadiisu jacayl ku tusayo lama halaageen. Adigana jacayl laguma siinin iyo raalli lagaa yahay, iyagaana raalli looma siinin. Masaladu waa imtixaan wey. Walaa yus'alu lama weydiiyo can dunuubihim dembiyadooda lama weydiiyo almujrimuuna dembiilayaasha. Maalinta qiyaamada dembiilayaasha dunuubtooda lama weydiiyo. Maxaa laga wadaa? Way iska caddahay. Dunuubtooda lama weydiiyo, yani waaba la garanba. Yucrafu almujrimuuna bisiimaahum fa yu'khadu binnawaasi walaqdaam, wejigoodaaba laga garan inay dembiilayaal yihiin. Astaamahoodii calaamadihii waa iska cad yihiin. Saas daraaddeed in la weydiiyo war dembigaa ma gasho, dembiile ma tahay la dhihi maayo, waa iska cad yihiin warkooda wey macnaha. Fakharaja calaa qawmihi fii ziinatihi qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya. Qaaruun wakaa marka bini aadamku waa saas, waa cajaa'ib. Bini aadamka isagoo shalay caydh ahaa oo aada la yaabaysa xaalkiisu suu u yaalay baa maanta Ilaahay wax siinaya. Ee dabadiisu muuqatay ee dawarsanahay ee tacbaanka ah maba haba. War maihi buu leeyahay, kaad moodaysa maba hi, goorma buu ku leeyahay, goorma war soo shalay kii maadan ahayn. Sida xadiidkii kusoo arortay saddexdii nina midna macnaa waxa wey baraska qabay qisadooda garanaysaan.
Malagii markuu ku soo noqday ee uu ku yidhi warniyahu nin baa hambane waxay tara soo shalayto kii maadan ahayn baanaaye kan ahaaye yani bidaarta lahaaye kan war yaad imooday buuri, yaad imoodaysaa malaha mid kalaa igu khaldaysaa buu leeyahay bini aadam oo kale miskiin sidaas way macana. Inta maalinta laga qaado maalinkuu saaleeya maalinta ku xigta intaba haddii laga qaadana isagoo calacalay adag tacbaan wa. Marka maalintuu waxayana waa kibirsan yahay oo cirkuu isla joogaa, maalintuu waxoogaa waayana sabir male, adkaysi male macnaha saas. Fakharaja calaa qawmihi, fakharaja wuu baxay Qaaruun calaa qawmihi qowmkiisa korkoodu kusoo baxay. Fakharaja calaa qawmihi qowmkiisa korkooduu kusoo baxay fii ziinatihi quruxdiisa dhexdeeda xaaluu ku sugan yahay. Aad intuu isu soo qurxiyey buu maalin maalmaha ka mida kusoo baxay qowmkiisii reer Bani Israa'iil. Qaala waxay yidhahdeen marka aladiina kuwii yuriiduuna doonaya alxayaata noloshii addunyaa ee liidatay, nolosha adduunyada kuwii rabay ee qalbiga ay kaga jirtay waxay yidhaahdeen yaa layta shallayte lanaa may noo sugnaato mithla maa shay mid la mida uutiya la siiyey Qaaruunu Qaaruun la siiyey, Qaaruun shayga la siiye mid la mida muu noo sugnaado. Innahu isagu laduu xadin dheef mid u saaxiiba wey cadiimin oo weyn. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma cilmiga la siiyey waylakum halaagiine, war halaagiina habaar ku dhac, war balaaya idinku dhacday. Sawaabullahi ilaahay sawaabkiisa ayaa khayrun ka khayr badan liman cid u khayr badan aamana rumeeyey oo wa camila sameeyey saalixan camal wanaagsan. Walaa yulaqaaha lalama kulmiyo, weedhaa lalama kulmiyo ila asaabiruuna kuwa sabra mooyaane. Walaa yulaqaaha jannadana waa loo celiyaa, kelimadaana waa loo celiyaa. Sawaabullahi khayrun liman aamana wa camila saalixan, kelimadaana waa u noqon kartaa damiirku macnaha. Qaaruun maalin maalmaha ka mida siduu dadka u indha saraxaadiyo oo u jahwareeriyey yuu maalin maalmaha ka mida intuu si fiican isoo qurxiyey oo soo jannadana waa loo celiyaa, kelimadaana waa loo celiyaa. Sawaabullahi khayrun liman aamana wa camila saalixan, kelimadaana waa u noqon kartaa damiirku macnaha. Qaaruun maalin maalmaha ka mida siduu dadka u indha saraxaadiyo oo u jahwareeriyey yuu maalin maalmaha ka mida intuu si fiican isoo qurxiyey oo soo labistay oo gaadiidkiisii kii ugu qurux badnaa soo fuulay ayuu dadkii kusoo baxay. Dadkii marka labaa loo qaybsamay, labaa loo qaybsamay. Dad waxaa jira qalbiga mar walba adduun jacayl uu kaga jiro, adduun jacaylkuna uu u dheeryahay jahli u dheeryahay, xaqaa'iqda umuurta iyo adduunku suu u kala socdo iyo adduunyay maxaad gashaa maxaad guddaa iyo waxba aan ka warhaynin, qalbigiisana adduunya jacayl ay tif ka tahay. Kuwaas waa koox, kooxna waa koox Ilaahay cilmi siiye subxana wa tacaala. Waxay garanayaan Qaaruunkan isqaadqaadahaya wuxuu xaalkiisa ku dambayn doono, waxoogaagan uu haysto meeshuu ka soo jeedo, xaalku wuxuu noqon doono, adduunyadan oo dhan waxay tahay bay fahmayaan, aakhare iyo nolol dambay og yihiin. Dadkii cilmiga lahaa ee aqoonta lahaa ee garashada lahaa ee xaqaa'iqda umuurta ogaa, kuwaas iyo kuwa laba qolada hore u qaybsamay. Qoladii hore qalbiga adduunyada kaga jirtay waxay yidhahdeen yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun, ha shallayte Qaaruun waxa la siiyey oo kale maana la siiy, waa nin dheef weyn la siiyey, alla maxaa loo dadaalay, talow annaga maxaa nalooga qadiyey, waxa la siiyey intanoo kale maxaa naloo siin waayey. Isagii unbayba sheeko ka dhigteenba, wixii kan la siiyey unbuu nin walba rabaa intanoo kale in la siiyo, oo anigana maxaa isagoo kale layga dhigi waaye, maxaa la ii qadiyey, waxaasay akrinaya. Kuwii cilmiga la siiyey oo garashada lahaa kuwiibay waaninaya, waxay leeyihiin weylakum hoogginne, war habaar qabalyaal hoog idinku dhacaye, war Ilaahay sawaabka uu diyaariyo aakhare ku diyaariyey baa ka khayr badan Qaaruun wuxuu maanta wato. Oo yaa loo diyaariyey sawaabka? Waxaa loo diyaariyey dadka iimaankiiyo camalka saalixa la yimid. Dadka iimaankiiyo camalka saalixa la yimid waxa aakhare ugu diyaarsan baa Qaaruun wuxuu maanta ka ag muuqda ka khayr badan. Oo maxaa Ilaahay halkaa ku diyaariyey subxana wa tacala? Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxayna dhagina maqal, ilina arag, qalbi bini aadamna weligii aan ku soo dhicin yaa Ilaahay meeshaa ku diyaariyey oo dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimid u diyaariyey. Qaaruun muxuu haystaa? Waxaan macno lahayn baa agtiisa ka muuqda. Marka taasaa khayr badan bay ku yidhahdeen. Ee waxaan ha ku indhasaraxaadinoo yeena idin khaldine, iimaan iyo camal saalixa ku dadaala, Aakharana u fikira, waxoogaagan haku yani waxa weeyaan yayna idin wareerinna, saasay leeyihin. Walaa yulaqaaha ila asaabiruun laba macnay leedahayo, in la yidhahdo damiirku wuxuu u noqonayaa jannada. Haddii la yidhahdo jannadu u noqonaya, hadalkoodii qayb ka mid walaa yulaqaaha jannada oo laga fahmayay khayrka la diyaariyey. Walaa yulaqaaha jannada lalama kulmiyo ila asaabiruuna kuwa sabray mooye. Oo maxay ka sabreen? Macaasida ilahay bay ka sabreen, adduunyadiiyo shahwadeeday ka sabreen, daacada ilaahay bay ku sabreen, maqaadiirta ilaahay iyo waxa ilaahay u qadaray ku dhacayabay ku sabreen. Dadkaa ayaa lala kulmiyaa jannada. Ama walaa yulaqaaha damiirka haddii loo celiyo kelimada ahlulcilmigu ay dhaheen haddii loo celiyana hadalku waa kala go-an yahay markaa. Oo Allah wuxuu leeyahay walaa yulaqaaha kelimadaa ah ay dhaheen culimmadu lalama kulmiyo ila asaabiruuna kuwa sabra mooyaane. Kelimadaas dad sabra unbaa haleela oo adduunyada fitnadeeda iyo mawjadeedu markay dadka soo qaabisho oy ku timaado, dadka kelimadaa hela ee mawqifkaa istaagaayey waa dadka ilaahay sabirka siiye subxana wa tacala. Ila waxa weye cilmigii laftiisii hadduusan sabir wadanin miyaad sugnaani? Maya. Cilmigu waa inuu camal iyo sabir leeyahay. Adigoo cilmi leh ayaa haddana laga yaabaa inay adduunyadu ku duubsato oo adduunyadu ku qaadato. Oo imisa yani cilmi lahaydoo culimo lahaydoo aqoon lahaydoo fitanku adduunyadu markay yimaadeen ay mawjadihii dabaylihii qaadeen oo maanta meeluu ku dambeeyey aan la garanaynin, in uun aad ku dhex aragto adduunyo isagoo erdiga eriyaya mooye, camal aakharaba inaad ku dhex aragto ay yarta sooma badna. Marka ila asaabiruuna sabir baa asaas u ah, iimaanka sabir baa asaas u ah, camalka saalixa sabir baa asaas u ah, macsiyada ka tegitaankeeda sabir baa asaas u ah, cilmiga sabir baa asaas u ah, camalka sabir baa asaas u ah. Ila asaabiruun. Saas daraaddeed baa nabigan wuxu yuri sal lay wasalam, sabir wax ka weyn addoon lama siiya buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Sabirka ugu weyn wax ilahay ku siiya subxana wa tacala. Wa qaala waxa yidhi, fakharaja wuu baxay calaa qawmihi, qowmkiisa korkiisa kusoo baxay. Waxaad garan kartaa oo aayaddu ka faaidaysanayna xilliga fitanku dhacaan, fitnooyinka waxay asbaabta lagaga badbaado waxaa ka mid a cilmiga, ruuxu inuu aqoon iyo garasho leeyahay. Saas yani waa qodobka ugu muhiimsan bay ka mid tahay oo keena inuu ruuxu fitanka ka badbaado. Fitna imaanaysa ninka caalimka waa fahmaya fitnadaas say ku timid, mawqifkii laga istaagi lahaa, xataa wuxuu saadaalin karaa isagoo nusuusta kaashanaya waxay ku dambayn doonto. Fitna adduunyaa timid, fitan dagaalaa yimid, fitan gaalaa yimid, fitankii yimaadaba cilmigu wuxuu tiir dhexaad u yahay asbaabta lagaga badbaadahay. Mawjadii markay intii kala qaaday, rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaab llah. Cilmi baa sifadooda asaas wey macana. Marka ruux cilmiga inuu ku dadaalo wey. Fakharaja wuu baxay ninkii la odhan jiray Qaaruun calaa qawmihi, qowmkiisa korkoodu kusoo baxay, fii ziinatii, quruxdiisii xaaluu ku dhex sugan yahay. Qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwa yuriiduuna doonaya alxayaata noloshii addunyaa ee liidatay, nolosha adduunyada kuwii doonaya qalbiga ay kaga jirtay ayaa waxay yidhaahdeen, yaa layta shallayte, lanaa may noos ahaato, muu noo ahaado, mithla maa shay mid la mida uutiya la siiyey Qaaruunu, Qaaruun la siiyey, innahu isagu laduu xadin, dheef midka u saaxiiba weeye, cadiimin oo weyn. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma, cilmiga la siiyey, waylakum halaagiine, hawaabullah, ilaahay hawaabkiisa ayaa khayrun khayr badan, abaalgudka ilaahay aakhare ku diyaariyey ayaa ka khayr badan Qaaruun wuxuu haysto. Liman cid bay u khayr badan tahay aamana rumeeyey oo wacamila sameeyey saalixan camalan wanaagsan. Walaa yulaqaaha kelimadaa lalama kulmiyo oo lama siiyo lama waafajiyo ila asaabiruuna kuwa sabra mooyaane. Fakhasafnaa bihi, muxuu ku dambeeyey Qaaruun warkiis? Fakhasafnaa waan goynay, bihi isaga iyo wa bidaarihi daartiisiiba, alarda dhulkii baan la goynay. Famaa kaana ma ahaanin lahu isaga min fi'atin koox uma ahaanin, kooxdaasoo yansuruunahu u hiilinay min duuni illahi alla ka sokow. Wamaa kaana isaguna muusan ahaanin min almuntasiriina kuwa guulaysta oo wax iska celiya. Wa asbaxa waxay ahaadeen aladiina kuwii tamanaw jeclaystay makaanahu booskiisa, darajadiisa, bil amsi shalayto booskiisa kuwii jeclaystay waxay ahaadeen yaquuluuna kuwa yidhaahda, way waa yaab eh, kaannahu waaba isago, kaana allaha dhe, kaana allaha waaba iyadoo alle Yabsutu uu fidiyo alrisqa risqiga liman yashaau ciduu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid, oo wayaqdiru wuu cidhiidhiyaa. Lawlaa amana Allah, inuu Alla galladaystay haddayna jiri lahayn, calaynaa korkanaga inuu nagu galladaystay haddayna jiri lahayn, la khasafa wuu goyn lahaa dhulka, binaa anagu dhulka nala goyn lahaa sidii uu ku sameeyey Qaaruun. Way waa yaabe, kaannahu yani sha'nigu waaba isagoo laa yuflixu ayna liibaanin alkaafiruuna gaaladu ayna liibaanin. Dhulkaa lala gooyey isagoo isqaadqaadaya oo xaragoonaya ayuu Alla subxaana wa tacaala dhulka la gooyey. Ma isagii keligiiba? Maya, isagiiyo degmadiisii iyo guryihiisiiba dhulkiiba liqay, sida nabiga xadiiskiisu ku sugan yahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabigu wuxuu yihi sal lla alay wasalam, ninbaa isaga oo xaragoonaya oo isqaadqaadaya ayuu Alla dhulka la gooyey, markaasuu dhulka sii gelaya, maalinba qayb baa lasii jiidaya, dhulka lasii gelinaya. Marka Qaaruun bay ku fasiraan culamada qaarkood, inkastoo xadiisku macnaha waxa weeyaan uusan ninka magacaabin. Dhulkaa lala gooyey isagiiyo degmadiisii, isagiiyo gurigiisii, daartiisii dhulka markii lala gooyey, koox u hiiliso usoo gurmatana muusan helin, isagiina nin wax iska dhiciyo ma noqonin. Waa markaa tabartaaduba adoo meeshaa isqaadqaadahayo oo jidka isqaadqaadahayo, haddii baabuur yar kugu yimaado ku dardaro, koox kuusoo gurmanna ma jirto, adigiina wax iska dhicin weyda. Waaba saas. Markii ay arkayeen reer Bani Israa'iil oo indhahoodii shan yihiin ayaa Qaaruun saa lagu sameeyey. Qoladii shalayta lahayd yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun, maanta muxuu jawaabtooda noqonaya? Waata jawaabtooda waa isla yaabeen marka. Wa asbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilamsi, waxay yidhaahdeen waa yaab, waa la yaab, ila arrintuusaan moodaynay maba ahaba, ila ninkan waxa la siiyeyba jacayl looma siinin, ilan ma ahayn wuxuu mutay eh waxaan kadaatay ilan imtixaan buu ahaa. Way waa la yaab wey macnaha, waa la yaab eh, ilan Alla risqiga ninkuu doonana wuu u waasiciyaa addoommadiisa ka mida, ninkuu doonana wuu ku cidhiidhiyaa. Oo arrin ku xidhan maaha jacayl iyo nacayb ku xidhan maaha, ee doonidda Ilaahay bay ku xidhantao xikmad kaley ku salaysan tahay. Saasay leeyihin. Hadday arrintii ku baraarugeen, hadday garteen arrinta, baynamaa ahlulcilmigu goormay garteen? Intayna waxaanay dhicin bay ahlulcilmigu garteen sooma, laakiin caamaygu goormuu ku baraarugay? Mar dambe. Saas daraaddeed baa culimada salafku waxay yidhahdaan markay fitanku soo socdaan oy soo qaabilaan dadka ahlulcilmigu way gartaan, laakiin caamada iyo dadka jaahiliintii waxay gartaan fitnadu markay daba jeediso oo tagto. Sooma hadda u fiirsado Soomaaliya wixii ka dhacay, markay balaayadu bilaabanaysa culimmadu way ka digahayeen, war balaayadaasi balaaya dabada ku haysa, war joojiyasa kuma haynin. Caamadiiyo dadweynuhu sacabkiisay u garaacayeen oo u yaacayeen, maanta markay dabada jeedisay buu nin walba ku baraarugay, dawladdii baa duntay oo qarankiibaa baaba'ay oo waddankii waa la bililiqaystay oo qabqablayaal baa inaga shaqaystay oo gaalaa ileen waxaanu dhan inoo degtay. Waa mar dambe oo xeedhiyo fandhaal kala dhexeen Soomaali dabaqabadna aynan hayn, caam iyo ninaan cilmi lahayn oon garasho lahayn, mar dambe oo fitnadii tagtay waxay galaafan lahaydna ay galaafatay buu ku baraarugaa. Laakiin ruuxa cilmiga iyo aqoonta leh wuxuu garanay markay soo socotaba wuu garanaya. Yani waxa weeyaan ilaan Ilaahay buu diintiisiibuu garan, qur'aankiibuu garan, sunnadii nebiguu garan, axaadiistiibuu hayaa, dhaqankii salafkuu hayaa, wuu garanay fitnada, mawqifkii saxiixee laga istaagi lahayna wuu garanaya. Saas way macanaha. Marka mar dambay leeyihiin ilaan arrintu sidan ma ahayn. Markaasaa waxay leeyihiin Alle hadduusan nagu galladaysan lahayn ilaan annagana dhulkaa nalala goyn lahaa. Yacni waxay ka wadaan haddii Qaaruun sida wax loo siiyey oo kale iyagana loo siin lahaa, sidiisoo kalean u kibri lahay, markaasaa maanta halka aan ku dambayn lahay. Ilaahaygii Qaaruun intuu siiye naga haystay alxamdulilah bay taagan yihin maanta. Ama ma ahee waxay leeyihiin yani waxa wey taasi waa mid. Ama waxay ka wadaan jeclaysigii aan jeclaysanaynay een lahayn yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun, jeclaysigaa aan sidiisoo kale ina laga dhigo aan jeclaysanaynin oo khalad ahayd, Allaha aan noo qabanin dembigaasoon dhulka nala goynini maanta waa alxamdulilah. Haddaaban maanta banaanka joogno alxamdulilah bay leeyihin. Macna saas laqasafa bina, ilan waa la yaabe gaaladu ma liibaanto, ilaa nin gaali khasaaro unbuu ku dambeeyaa sida uu ugu dambeeyey Qaaruun. Ha isqaadqaado, kursigiisu ha cajabiyo, xoolihiisu ha cajabiye, Ilan gaal meel xun buu ku dambeeya, saasay leeyihin macnaha. Waa mar dambe. Fakhasafnaa, waan goynay, bihi isaga iyo wa bidaarihi daartiisiiba, alarda dhulkaan la goynay. Famaa kaana ma ahaanin lahu isaga min fitnatin min fi'atin wax kooxii uma ahaan yansuruunahu, min fi'atin koox, kooxdaasoo yansuruunahu u hiilinaya min duuni illahi alla ka sokow. Wamaa kaana muusan ahaanin isagiina min almuntasiriina kuwa guulaysta oo wax iska dhiciya. Wa asbaxa waxay ahaadeen aladiina kuwii tamanaw jeclaystay makaanahu booskiisa bilamsi shalayto, yaquuluuna kuwa yidhaahda bay ahaadeen. Wey waa yaab eh. Weydaasi tafaasiir badan baa ku jirta. Tafsiirka haddaan marnay waa mid ka mid a tafaasiir kaloo salafka laga soo guuriyaa jira. Way alam tara ana allaha, saas macnaha, way kaana allaha, alam tara ana allaha, waa Qataada Ibnu Jariir say Qataada barayo, Ibnu Jariirna rajaxayo. Yani waxa way tafaasiir kalena waa jirta, laakiin weydaasaa ugu yar fudud in laga dhigo yani waxa tacajub. Way waa yaabe, kaana allaha, kaanadanna yani kaanadu waa xarfu tashbiih wataxqiiq waay. Hadda taxqiiq baa laga wadaayo, xaqiiqo wey. Kaana allaha, kaana allaha alle, xaqiiqee alle, yabsutu ila wuu fidiyaa alrisqa risqiga liman yashaau ciddii doonu wuu fidiyaa oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid, wayaqdiru wuu cidhiidhiyaa calaa man yashaau wey. Lawlaa amana allah inuu alla galladaystay haddayna jiri lahayn calaynaa korkanaga oo uu galladtiisa uun aana ku joogi lahayn, la khasafa wuu goyn lahaa dhulka bina annagana dhulku nala goyn lahaa. Way waa yaabe, kaannahu sha'nigu waaba isagoo ah laa yuflixu inayna liibaanin alkaafiruuna gaaladu inayna liibaanin, ilaan gaal khasaara unbuu ku dambeeya. Tilka taasi addaaru ee daarta alaakhiratu ee dambaysa najcaluhaa waanu yeelaynaa liladiina kuwii baanu u yeelaynaa laa yuriiduuna aan doonaynin culuwan kor noqosho fil ardi dhulka dhexdiisa lagu kor noqdo, walaa fasaadan iyo fasaad toona. Waalcaaqibatu cidhibta dambana lilmuttaqiina kuwa isjira oo ilahay cadaabkiisa iska jira ayay u sugnaatay. Man ciddii jaa'a la yimaada bilxasanati xaalad wanaagsan, falahu waxaa u sugnaaday khayrun mid ka khayr badan minhaa wanaaggaa uu la yimid. Waman ciddii jaa'a la yimaada bisayi'ati middii xumayd, tii xumayd ruuxii la yimaadana, falaa yujzaa lama abaalmarinayo aladiina kuwii camiluu sameeyey alsayi'aati xumaanyaalka lagu abaalmarin maayo, ilaa maa kaanuu waxay ahaayeen mooye yacmaluuna kuwa sameeyey, waxay samaynayeen waxaanayn lagu abaalmarin maayo. Daartii aakhara wata, tilka daaru alaakhiratu daarta aakharo, yani weynayn wey, wax fog baa laga dhigaya, yani waxa tacdiim wey. Daarta taadaas aakharo waxaanu u yeelaynaa barbari subxana wa tacaala dadka aan kor noqosho aan raadinin adduunka dhexdiisa. Ma rabaan kor noqosho adduunka dhexdiisa, kor noqosho ma doonayaan, fasaadna ma doonayaan. Kor noqoshada maxaa laga wadaa? Inay ilaahay khalqigiisa iska sarraysiiyaan ma rabaan. Dadka jannada iskale astaantooda waa noocaas. Ahlu jannaha dadka iskale adduunka markay joogaan kibir iyo isla weynan ma leh, isqaadqaad ma leh, yacni kuma jirto khalqi baad ka sarraysaan. Waa dad haddaa xataa hadday sad la dheer yihiin khalqiga kaleeto ama addoommada kale, ama caqli la dheer yihiin ama cilmi la dheer yihiin ama kursi la dheer yihiin, way tawaaducaan, way isliidaan. Saas way maanaa. Dadkaas ayuu ilaahay subxaana wa tacaala jannada ugu talagalay. Waa ka xadiiska nabigeena sal lla lay slam uu nabigu odhanayo: ina allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadun cala axad walaa yabqa axadun cala axad. Yacni waxa weeyaan alla wuxuu ii waxyooday tawaaduca oo isliida oo hoos isu dhiga ilaa uusan ruuxna ruuxa kale ka faanin oo ruuxna ruuxa kale uusan gardaraysanin. Allah subxaana wa tacaala sidaasuu i amray. Isa sarraysiin marka ma doonayaan, fasaadna ma doonayaan. Fasaadkana waxaa laga wadaa macaasida. Shirki ma rabaan, bidca ma rabaan, khuraafo ma rabaan, macsiyo ma rabaan. Waa dad hagaagsan oo toosan, dadkaasaa jannada iskale. Cidhibta dambena muttaqiinta is-ilaaliyaa leh. Ruuxii la yimaada midda wanaagsan mid ka khayr badan buu leeyahy, ila waa loo labanlaabi, jannana wuu ku yeelanaya, waa ku mudanaya. Midii xumayd ruuxii la yimaadana dadka xumaanyaasha sameeya waxay sameeyeen unbaa loogu abaalgudi, yani la siyaadin maayo wey. Wa hada min fadli illahi tabaaraka wa tacala wa cadli. Midda hore labanlaabideeda waa xasanadee, waa fadli. Ta dambe intaad gashay uun in lagugu abaalmariyo oo dembiyoon lagugu siyaadininna waa cadli ilahi subxana wa tacala. Saas wey macnaha. Ayib, tilka taas, tilka taadaas addaaru daartii weeye alaakhiratu ee dambaysay, saa waad dhihi karta. Ama tilka taadaa addaaru ee daarta alaakhiratu ee dambaysay Najcaluhaa waanu yeelaynaa liladiina kuwii baanu u yeelaynaa laa yuriiduuna aan doonaynin culuwan kor noqosho fil ardi dhulka dhexdiisa, takabur iyo baqyi iyo xadgudub ma doonayaan, walaa fasaadan fasaadna aan doonaynin, waa macaasida iyo dunuub inay sameeyaan. Waalcaaqibatu cidhibta dambana lilmuttaqiina kuwa isjira ayay u sugnaato iskale. Man ruuxii jaaa la yimaada bilxasanati tii wanaagsanayd falahu waxaa u sugnaaday khayrun wax ka khayr badan minhaa xasanadaas, oo waa loo labanlaabi, jannana abaalgud buu u yeelan. Waman ciddii jaaa la yimaada bisayi'ati tii xumayd ruuxii la yimaada falaa yujzaa la abaalmarin maayo aladiina kuwii camiluu sameeyey asayi'aati xumaanyaalka kuwii sameeyey lagu abaalmarin maayo ilaa maa shay mooyaane kaanuu ay hayeen yacmaluuna kuwa sameeyey, waxay samaynayeen waxaan ahayn lagu abaalmarin maayo, macnaa lagu siyaadin maayo dembigay galeen. Ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad. Ina aladii midka farada waajibiyey calayka korkaaga nebi Maxamedow alqur'aana qur'aanka kugu waajibiyey laraaduka mid ku celinaya wey ilaa macaadin makaanu caadaysi xaggii ama makaanu noqod, meel loo noqdo ayuu kuu celin ama meel la caadaystay joogitaankeeda ayuu kuu celin. Qul waxaad dhahdaa nebiow Rabbii Rabbiga ayaa aclamu og man cidda jaaa la yimid bilhudaa hanuunka la yimid, waman iyo waman cidda huwa isagu fii dalaalin baadi dhexdeeda ku sugan mubiinin oo cad. Wamaa kunta maadan ahayn nebi Maxamedow tarjuu mid rajeeya an yulqaa in la rido ilayka xaggaaga alkitaabu kitaabkii in loo soo riday maadan rajaynin, ilaa laakiinse raxmatan naxariis daraaddeed oo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay ayaa lagugu waxyoodoo lagugu soo riday wey. Ee falaa takuunanna ha ahaanin dahiiran ku u kaalmeeya lilkaafiriina gaalada mid u kaalmeeya ha noqonin. Nebi Maxamed sal lay waslam baa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay Allaha qur'aanka kugu waajibiyey intuu kugu soo dejiyey xilkiisa ku saaray, ku camalfalkiisa iyo gudbintiisa Allaha kugu waajibiyey, Allahaasi ayaa ku celinayo, wuxuu ku celinayaa ilaa macaad. Macaadka laba macnoba wuu leeyahay, in min alcaada laga keenayo caada oo waxaa laga helo markaa meesha joogitaankeeda aada caadaysatay ayaa la yidhahdaa macaadka. Macnaha markii la maro tafsiirka wuxuu noqonayaa macaadka Maka ayaa lagu celin doonaa, oo aayaddu waxay soo degaysaa intuusan nebigu Maka furanin. Marka Allaha qur'aanka kugu waajibiyey xilkiisa ku saaray qur'aankaa dartii lagu dhibayo, Allahaasi wuxuu kugu celin doonaa meeshii joogitaankeeda aada caadaysatay oo Maka ah. Dib baad u qabsan doontaa Maka wey. Sanadkii sideedaad buu nabigu qabsaday salawatu rabbi wasalaamu caleyh, oo Quraysh uu ka qabsaday. Macnahaasi mufasiriinta salafka qaar ka mid a ayaa qaba, Cabdullahi bni Cabbaas iyo mufasiriin kalaa qaba, waana tafsiirka uu Imaam Bukhaari caleyh raxmatullahi kitaabkiisa kusoo arooriyey wey. Macnaha labaadi waxa weeye in la yidhahdo laraaduka ilaa macaad, macaadka in laga wado meel loo noqdo oo khalaa'iqdu u noqonayaan, oo xaggee ah? Waa qiyaamada iyo aakhara wey. Jannadii iyo halkaasaa lagu celinoo Allaha qur'aanka kugu waajibiyey baa aakhare kuu celin doona, oo meesha loo wada noqon doono Allah kugu celin doona macnaha. Marka waxaa laga keenay masdarka min alcawd baa laga keenay macnaha, saas wey macnaha. Ayib, laraaduka ilaa macaad. Waxaad dhahdaa nebi Maxamedow Rabbigay wuu ogsay. Marka Maka haddii laga wadana way dhacday, oo dee nebiga waa lagu celiyey, horeyna wuu u joogi jiro meel joogitaankeeda uu caadaystay bay ahayd. Sanadkii sideedaadna dib buu ugu noqday oo wuu furtay. Haddii macaadka laga wado aakhare laga wadana, Allah subxaanahu wa tacaala nebi Maxamed waa oofsaday, wuuna celin doonaayo meeshaasaa loo soo saari doonaa, jannadana Ilahi subxana wa tacala waa geyn doonaa wey macnaha. Ayib, waxaad tidhaahdaa nebi Maxamedow Alla ayaa og cidda hanuun la timid idinka inaad tihiin iyo anigu inaan ahay, iyo cidda baadinimo cad ku sugan idinka inay tihiin iyo aniga inaan ahay. Allah ina og subxaana wa tacaala, ina kala saari doono, ina kala xukumi doono. Rasuulkii baa weli hadalka u dhacayahay, maadan ahayn baa le nebi Maxamedow mid rajaynaya in xaggaaga kitaab loo soo rido. Yacni intaan lagu waxyoonin sanadkii 40 jir isagoo waxyigu ku bilowday Soomaaliya, 40 jir intii ka horreysay in lagu waxyoon doono, rasuul lagaa dhigan doono oo Ilaahay malag kuu soo diri doono, raje xataa maadan ka qabin. Inaad ogaatay iskaba dhaaf, inaad og tahay iskaba dhaafe, xataa maadan rajaynaynin in malag kuu imaan doono, rasuul lagaa dhigan doono. Saas Inuusan ogeyn rajana ka qabin waxaad ku garani markuu malagu u yimid oo uu ku yidhi oo uu malaga arkay, waa ka argagaxay, soo maha? Cunaha lagu dhagay oo la ceejiyo, la yidhi iqra, isagoo cararahayoo yidhi in lay dili doonaan u malay, waa ka u yimid, macnaha waxa weye u yimid xaaskiisii Khadiija. Hadduu kasii warhayey oo uu wax kasii ogaa ama rajo ka qabay kitaab baa kuu imaan doono, malag baa kuu imaan doona, miyuu argagixi lahaa? Mana naxeen, mana carareen, mana gariireen Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka waa fadli Ilaahay, naxariis Ilaahay adiga uu ku naxariisanayo. Sababtaana khalqiga loogu naxariisanaya baa kitaabkan lagugu soo dejiyey. Waxaad ka warhaysay ama rajadeeda aad qabtayna maadan ahayn baa laleeyahay. Mar hadduu arrinku sidaa yahay, falaa takuunanna dahiiran lilkaafiriina, gaalada kaalmaha u noqonin. Gaaladan aad ka dhalatay ee Carbeed iyo gaalad kale toona garab ha u noqonin oo ha badinin, tiradooda ha badinin, hana garab istaagin. Dhinac ka mar oo waxyiga Ilaahay ku siiyey qaaliga ah intaad qaadato meel ka istaag, jidkii Ilaahay kuugu talagalayna mar, xataa ha kula dagaalameen, laakiin marnaba garab ha u noqonin oo ha u hiilinin bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Maxaa yeele wax weyn baa Ilahay ku siiyey, wax weyn baa Ilaahay ku siiyey oo gaalo aad kaga maaranto. Saas way macnaha. Ina aladii midka Allaha farada waajibiye calayka korkaaga alqur'aana, qur'aanka kugu waajibiyey Nebi Maxamedow, laraaduka mid ku celinaya weeye ilaa macaadin, meel joogitaankeeda la caadaystay buu kuu celinaya. Joogitaankeeda meelaad caadaysato hadda ka hor aad joogi jirtay oo macnaha Maka ah, ama ilaa macaadin, meel loo noqonayo khalaa'iqdu u noqonayaan oo aakhara ah ayuu kuu celinayaa. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, rabbii Rabbigay aclamu midkii ogaansho badan weeye, man cid midkii u ogaansho badan weye, qof jaa'a yimid bilhudaa hanuunka la yimid, iyo waman cidda huwa isaguba fii dalaalin baadi dhexdeeda ku sugan mubiinin oo cad. Wamaa kunta maadan ahayn Nebi Maxamedow tarjuu mid rajaynaya an yulqaa in la rido ilayka xaggaaga in loo soo rido alkitaabu kitaabkii qur'aanka, rajadaa maadan qabin, ilaa laakiinse raxmatan naxariisasho darteed oo min rabbika Rabbiga xaggeeda ka ahaatay ayaanu alqaynaahu ilayka wey. Naxariisasho daraaddeed oo Rabbigaa ka ahaatay baanu kuugu soo ridnay oon kuugu soo dejinay wey. Ee falaa takuunanna ha ahaanin dahiiran mid kaalmeeya lilkaafiriina gaalada mid u kaalmeeya ha noqonin, garab ha u noqonin gaalada wey macnaha. Walaa yasudunnaka yayna ku jeedinin gaaladii can aayaatillaahi Ilaahay aayadihiisa yayna kaa jeedin, bacda id unzilad markii la dejiyey kadib aayadaha ilayka adiga lagugu soo dejiyey. Wadcu yeedh khalqiga u yeedh ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa ugu yeedhiyo cibaadadiisa. Walaa takuunanna hana ahaanin min almushrikiina kuwa alle wax la wadaajiya ha noqonin. Walaa tadcu ha baryin maca Allaahi alla la jirankiisa ilaahan mid la caabudo aakhara oo kale ha baryin. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Kullu shayin shay kastaay haalikun waa midkii halaagsamaya ilaa wajhahu wejigiisa mooye. Lahu isaga keligii buu u sugnaaday alxukmu xukumku, wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna laydin celinaya. Markii la yidhi gaalada garab ha u noqonin oo kaalmeeye ha u noqonin, waxaa lagu xejiyey walaa yasudunnaka can aayaati illah, Ilaahay aayadihiisa yayna kaa jeedinin gaaladu markii lagugu soo dejiyey kadib. Yacni waxa weeyaan hadday kuu cagajugleeyaan, hadday ku cabsiiyaan, hadday laaluush kuu bandhigaan iyo adduunyaan ku siinaynaa, haddii ay macnaha si walbaba yaynan Ilaahay aayaadkiisa kaa jeedin markii laguu soo dejiyey kadib. Maxaa yeelay shayga ugu qaalisana Ilaahay ku siiyey rajana aadan ka qabin fadli Ilahay laguu siiyey. Mar hadday saas tahay iska jir, gaaladaa yayna kaa jeedin. Khalqigana waxaad ugu yeedhaa xagga Rabbigaa ugu yeedh. Adigu waxaad dadka ugu yeedhaa Ilaahay keligii caabuda, quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu, alle keligii ku dhega oo waxaanaad caabudaysaan joojiya, Rabbi xaggigiisa ugu yeedh khalqiga, hana noqonin kuwa Ilaahay wax la wadaajiya, kuwan sanaamta caabudaya, dhagaxyaanta caabudaya, khalqiga caabudaya, kuwa ha ku darmanin baa leeyahy. Dhinac uga istaag, tawxiidkaaga muujiso, dadkana tawxiidkaa ugu yeedh. Intaa lagagama hadhina waxaa la yidhi alle la jirankiisa ha u yeedhanin oo ha baryin mid la caabudo oo kale, cid kalood u yeedhatoon alla ahan yeeni jirin, kaa'inan man kaan. Walaa malag ha u yeedhanin, yacni waxa weeye nebi keliya rasuul kale ha u yeedhanin, khalqi kale ha u yeedhanin, cid aan Allah ahayn ha u yeedhanin, alle la jirankiisa ha garab dhigin, ha ku garab wadin. Yacni waxa weeyaan maxaa yeelay Cid la baryo oo la caabudo oo baryada iyo cibaadada xaq u leh oon isaga ahayn ma jiro. Laa ilaaha ilaa huwa, ila allahu iyo ilaa huwa waa isku macno. Cibaadada iyo baryada isaga keligii baa iskale, cid kaloo lagu garab wadoo lala baryo male. Yani ilaahay iyo awowyadiiyow iyo ilaahay iyo rasuulow iyo ilaahay iyo awliyoy ma jirto. Ilaahay iyo Sheekh Cabdilqaadir ha isku garab wade, ha baryin, goonina ha u baryin alla cid aan ahayn, alliyo cid kaleetana ha isku lamaaninina, alle keligii baryi. Barida isaga keligii baa la baryahay, isaga keligii baana la caabudahay. Maxaa yeelay kullu shayin haalikun ilaa wajhahu, wixii isaga ka soo hadho dhan waa halaagsamaya, isaga keliyaana soo hadhi doona. Haddaad dhagaxan caabudaysa waaba dhammaanaya dhagax, geedkanaad caabudaysa waaba dhammaanba, wadaadkanaad caabudaysa waaba dhintoo qabri buu galo, waa dhammaaday. Yacni khalqigu waa dhammaanayaan, wax dhammaanayana lama baryo, wax halaagsamaya lama baryo. Waxaa la baryaa jiraha weligii jiri doona, weligiina soo jiray, kaasaa mudan inaad barido, codsigaaga u geysato, ku kalsoonaato, tala saarato. Laakiin khalqigan dhammaanaya iyagoo dhanba tirtirmi doona, bal adigu maxaad ka raadsanay? Isagii baaba baaba'ahay. Kullu shayin haalikun ilaa wajhahu. Wejigaasi waa weji xaqiiqiya, alla sifaadkiisa daatiga ayuu ka mid yahay. Waxa weeyaan sidaasaa lagu sugayaa. Qur-aanku ilahay ku sheegay inuu weji leeyahy, axaadiista nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi yaa in badan ay ku soo aroortay rabbi inuu weji leeyahy, laakiin wejigaasi waa sifo ka mida sifaadkiisa, isagaana rabbi iska kan yaqaana, rasuulkiisaana inaga yaqaana, salafkii ummaddan baa inaga yaqaanay. Sidii ay kaga tageen baynu kaga tegiyo. Rabbi weji buu leeyahay, isagaana sheegtay, laakiin wejigiisu wejiga khalaa'iqda uma eka. Yani laysa ka milihi shay-un weeyaanoo wejigiisu wejiyada khalqiga ma shabaho, uma eka. Waa weji isaga u qalmoo cadamadiisa iyo weynankiisa u qalma. Diidina mayno, dhihi mayno weji ma jiro. Weji ilaahay male haddaad tidhaahdaay waa kufri, maxaa yeele wax ilaahay sheegtay rasuulkuna u sheegay baad inkirtay. Haddaad tidhaahdo khalqiga wejigiisu u eg yahayna waa kufri, ilahay iyo khalqigiisi baa isu ekaysiisay. Waa inaad ku gaabsato ilaahay weji buu sheegtay, wejigaasina waa weji u qalma, khalqigana ma shabaho, annagana intaa un baan ognahay, intaa un baanan ku gaabsanaynaa. Ilaahay wejigiisa ayaa baaqiya, inta kale waa halaagsamayaan. Xugum buu leeyahay, xaggiisana loo noqon doonaa, xukumka isagaas kale. Ayib, wejigaa waxaad arkaysaan kutubta tafsiirka qaar ka mida waxay ku fasirayaan ilaa wajhahu ilaa daatahu. Isma diidayso, isma diidaysa daatada iyo wejigu, maxaa yeelay wejigu waa daatada qaar ka mid, wejiga jiritaankiisana daatada jiritaankeeda ka laazimaya. Laakiin labay kale yihiin. Hadday a'immadii salafka yihiin oo wejiga ay daata ku fasiraan, macnaheedu sifatulwajhi inay diidan yihiin maaha, ee laasimkii bay ku fasirayaan, laasimkii oo ah daatadii jiritaankeeda, iyagoo islamarkaa haddana wejigii sugaya. Qolyahan muta'akhiriinta ahee firaqa ahee jidka ka lumayna wejiga way taxriifinayaanoo macno kaley u samaynayaan, wejinimada dhan bayba diidan yihiin. Sifatulwajhi oo ilaahay leeyahay bay sideedaba iyagu inkirsan yihiin, diidan yihiin. Macnaha ashaacirada iyo maaturidiyada iyo kullaabiyada iyo jahmiyada iyo muctasilada iyo qolyahan lunsan wejiga dhan bayba ka dagaalamayaan oo ilahay weji male bay taagan yihin. War ma idinkaa ilahay yaqaana mise isagaa is yaqaana Alla subxana wa tacala? A antum aclamu am illah? Ma ilaahay baa yaqaana mise idinkaa yaqaana Alla subxana wa tacala? Intaa in lagu gaabsado wey macnaha. Marka waa dhammaanayaan, khalqigu waa dhammaanaya Alla mooye subxana wa tacala. Kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waa kii xadiiska nabigeenu sal lay wasalam, asdaqu kalimatin qaalaha ashaaciru kalimatu Labiid, alaa kullu shayin maa khala allaha batilun. Nin gabayaa ah hadal uu ku gabiyo oo yidhaahdo waxa ugu run badan buu nabi uri sal lay waslam, gabaygii ninkii la odhan jiray Labiid uu yidhi alaa kullu shayin, wax kastaay, alaa kullu shayin maa khala allaha batilun, wax kasta oo ilaahay ka soo hadhay waa baatil, waa kii baaba'ayo. Aayaddu macnaha la macnay kullu shayin haalikun ila wajhahu, saas way macnaha. Ayib, walaa yasudunnaka, yayna kaa jeedin, can aayaati illahi, ilaahay aayadihiisa xaggooda yayna kaa jeedin, bacda id unzilad, markii la dejiyey kadib aayadihii, ilayka xaggaaga. Wadcu, nebiyow yeedh, khalqiga u yeedh, ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa ugu yeedh iyo alla keligii inay caabudaan. Walaa takuunanna, hana ahaanin, min almushrikiina, kuwa alla wax la wadaajiya, ha ku darmanin kuwaasi, waxay doonaan ha sheegteen. Walaa tadcu, ha baryin, maca Allahi, alla la jirankiisa, ilaahan, mid la caabudo, aakhara oo kale ha baryin.
Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Kullu shayin shay kastaay haalikun midkii halaagsamayo weeye, ilaa wajhahu alla wejigiisa mooye. Mufasiriinta salafka qaar ka mida sida Thawri iyo Mujaahid iyo wajhahu waxay leeyihiin maa uriida bihi wajhuhu, wixii wejigiisa loola jeedo camalka saalixa ah. Isma diidayso, waa laba tafsiiroo iyada lafteeda aan isdiidaynin. Alla daatadiisuna waa jiraysaa, wixii isaga dartii loola qastana waa jirayaayo abaalgudkiisa waa la helayaa. Waa iyaduna macnaha waxa way tafsiir jira wey. Lahu lxukmu xukm baa lahu isaga keligii buu usugnaaday alxukmu xukunkii, wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna laydin celinaya. Suurat lcankabuut. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan waa suurad makiya iyado. Suuraddani hal tiir bay ku wareegaysaa. Tiir dhaxaadka ay ku wareegaysanayso waxaa la yidhaahdaa imtixaan, alibtilaa. Khalqigan adduunyada in imtixaan loo joogo ayay ku wareegaysanaysa, macnahaasayna ku bilaabanaysaa. Macnaha alif laam miim, allahu aclam bimuraadihi bidalik, ilahay baa garanaya subxana wa tacala. Waa xuruuftii suuradaha qaarkood lagu bilowdan soo sheegnay in aan aayadna fasirin, xadiisna fasirin, luqadii carabigaee qur-aanku kusoo degayna aan macnahooda lagu garanayn. Saas daraaddeed in laga gaabsado la yidhahdo allahu aclam bay ku fiican. Axasiba ma waxay maleeyeen annaasu dadkii ma waxay maleeyeen an yutrakuu in laga tegayo, an yaquuluu inay dhaheen darteed aamanaa waan rumaynay, wa hum iyaga oo laa yuftanuuna aan la fitnaynayn. Walaqad fatannaa xaqiiqiya waan fitnayno waan imtixaanay aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Falayaclamanna wuu ogaan oo falayaclamanna wuu ogaan oo wuu ogaan allahu alle aladiina kuwii wuu ogaani sadaquu run sheegay, walayaclamanna wuu ogaan oo wuu ogaan alkaadibiina kuwa beenta sheegayna alle wuu ogaan subxaana wa tacala. Ma waxay dadku moodayaan waan rumaynay intay dhahaan in saa lagu daynayo faraha laga qaadayo oon la imtixaanayn, iyagoon la imtixaanaynay waan rumaynay bas saa in lagu daynayo miyay moodayaan? Saas ma noqonayso, bimacnaa ma jirtee. Aamanaada waa layskaga daba imaan, waana layskala shaandhayn, waa layskala hufi. Beenaalaha aamanaada been ku sheegay iyo midka runta ay ka tahay dhab ka tahay, labadaa waa in la kala saaro. See lagu kala saaraya? Warshad la yidhahdo warshadda imtixaankaa kala saaraysa. Imtixaanaad baa laisgelinaya, takaaliifey, masaa'ibey, gaalo laysku sallidoy, shahawaad iyo adduunyoy, imtixaan baa laysku sii daynayaa. Markaasaa waxaa kala baxaya ninkii ay daacadda ka ahayd iyo kii beena lahaa. Warshadaasaa kala tuuraysa, warshadaasaa kala saaraysa. Arrintuna idinka khaas idinkuma ahe, sunno ilaahay oo kowniyo soo jirtay wey. In aamanaa markay dadku dhahaan oo iimaan sheegtaan lagaga daba yimaado iimaankoo la kala saaro. Walaqad fatanna aladiina min qablihim, horay baanu u kala saari jirno, imtixaankaasi waa horreeyo idinka idinkuma bilaabanayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy wuu ogaani oo wuu ogaani alle kuwa runta sheegaya iyo kuwa beenaalayaasha. Aamanaa kuway run ka tahay iyo kuway been ka tahay waan kala ogaan bu rabbi subxana wa tacala. Oo soo horay uma ogeyn wixii hore iyo waxa dambe iyo waxa dhici doona iyo waxaan dhicin iyo waxaan dhici karin. Hadduu dhici lahaa suu u dhici lahaa bu ilahay garan subxana wa tacala. Wax kasta ilahay waa ogyahay daqaa'iq alumuur. Ee meeshan cilmi ka qarsoon kama faa'iidaysanaye. Say culimada tafsiirku leeyihiin Ibnu Kathiir, yani Ibnu Cabbaas iyo keyrkii, waxaa laga wadaa Allah subxaana wa tacaala cadligiisa waxaa ka mid ah cilmiga isagu uu og yahay addoommada wax uguma qabto. Masalan isaga horaan wuxuu u ogaa yaa lumi doona, yaa hanuuni doona, yaa iimaan qaadan doona, yaa kufri qaadan doona, yaa munaafiq noqon doona, horay buu u ogaa. Laakiin ogaanshihiisa inuu addoommada ku cadaabo oo cadaab ku geeyo ma rabo. Wuxuu rabaa wixii uu ogaa inuu bannaanka u soo baxo oo xaqiiqo dhacday uu noqdo. Kaasaa waxaa ka dhalanaya ciqaabta iyo abaalgudkaa ka dhalanaya. Laakiin cilmigii hore ee ilaahay horay u ogaa kaa isagaa ogaa, kaa keligiina ciqaabtu kuma salaysna. Waa in horta addoonkan waxaan ilaahay horay uga ogaaday waa inay soo baxdo oo waaqic iyo wax jira noqoto oy dhacdo. Say ku dhici kartaayoo ku soo baxaysaa? Biwaasitati alimtixaan. Ikhtibaarkaasaa soo saaraya wixii ilaahay horay u ogaaday. Kii uu horay u ogaaday iimaankiisu inuu dhab yahayna imtixaanku kusoo baxaya, markaasaa khalaa'iqdu ka war helaya. Midkii horay uu ogaaday inuu gaal yahay ama munaafiq yahayna imtixaankaasaa soo saaray, markaasay khalaa'iqdu ogaanayeen inuu gaal ahaa ama munaafiq ahaa. Saasaa taas ogaanshahaas muuqda Ee la wada arkayo, laga warwarhayo, yaa waxaa ka dhalanaya inuu Ilaahay ama janno ku geeyo ama cadaab ku geeyo. Cilmiga la sheegaya waa cilmiga daahirka ah, amaa cilmi ahaan Ilaahay subxana wa tacala horay buu wax walba u ogaaday macnaha. Saas wey macnaha. Axasiba ma waxay maleeyeen annaasu dadkii an yutrakuu in laga tegayo. Xadiidka saxiixa nabigana ka sugan sal lay slam, nabigu wuxuu leeyahay: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, dadka ugu imtixaan adag dadka waa nebiyada, uma asaalixuuna, dadka suusuuban baa ku xiga, uma alamhalu faalamhal, sida loo kala fiican yahay. Ninba ninkuu xagga iimaanka kaga fiican yahay waa ka imtixaan badan yahay. Saasuu nabigu uri sal lay waslam. Yani wuxuu yubtala arajulu calaa xasabi diinihi, fain kana fii diinihi salaabatun ziida lahu fi lbala. Ruuxa waxaa la imtixaani kolba qiyaasta iyo qadarka iimaankiisu yahay. Haddii diintiisu iyo iimaankiisu ay adag tahay, imtixaanka waa loo siyaadinaya ilaa iimaankii laga salgaadho. Saas way macnaha. Hadduu iimaankiisu iska daciif daciif yahayna, imtixaanaadka inaan aada loogu adkaynin baa laga yaaba. Innagu cagsa daalikaan u haysana. Midkii carruurta laga galay oo caafimaadka laga galay oo nolosha laga galay oo meel wal oo xoolaha laga galay, waxaan leenahay wallahi kan waa la nacay, waa la nacay, kan malaha Ilaahay ma rabo. Kiisaa loo galay wuxuu wallahi aniga laimaba doonahayo, alla sho maxaa cadaab ii dambeeya. War saas ma ah, saas maaha. Imtixaankani wuxuu daliil u yahay ruuxan iimaankiisuu daliil u yahay. Ma aha in la nacay, in la tuurayna ma aha. Imtixaankan haddii Ilaahay sugnaansho inaad ku sugnaato kuu qadaraayay, waxay kutusaysaa iimaankaagay kutusaysaa. Qiyaasta kolba iimaankaagu yahay buu imtixaankuna la ekaanaya. Saasuu nabigeenu leeyahy salawatu rabbi waslamu aleyh. Saas macana. Amaa haddii aaman lagu imtixaanayn oo farahaba lagaa qaadaba, maaha dembigaad gashay in lagu moog yahay, meel baa lagula sugaya. Waa ka nabigeena sal lay slam hadda gorsaan idin sheegay, yani xadiiska uu Ibnu Xibbaan soo saaray, Sheekh Albaanina uu saxiixiyey. Ha, nin baa nabigu yimi sal lay slam, acraabi ah. Markaasuu nabigu yuri sal lay slam: Ummu Mildam ma taqaanaa bui? Ummu Mildam. Markaasuu Ummu Mildam ma aqaan. Weligaa qandha ma ku qabatay bui? Weligay ma qandhanin bui. Madax xanuun weligaa ma kugu dhacay bui? Waa nin reer baadiya. Weligaa xataa madaxa laygama qabanin bui. Nabigu wuxu yuri sal lay slam: ninkii jecel nin ahlu naara inuu arkow, ninkaa fiiri buu nabi uri sal lay slam. Limaada? Lianna wixiisii meel baa lala sugaya, waa loo kaydinaya, soo ma? Madax xanuunkan dembi baa lagugu dhaafaya, qandhada dembi baa lagu dhaafaya, carruurta la galay dembi baa lagugu dhaafaya, darajaa lagugu koryeelaya, masaa'ib kugu soo socotay baa lagaaga dafcinaya. Ma aha saad moodeen ma ahee, kan masaa'ibtu ay daashatay laakiin sabirka Ilahay waafajiyey, kaasuu Ilahay jecelaya subxana wa tacala. Saas waa inaan saa ufahno. Axasiba annaasu, dadkii ma waxay maleeyeen, an yutrakuu in laga tegayo, an yaquuluu inay dhaheen darteed aamanaa waan rumayn, walxaal hum iyaga laa yuftanuuna aan la imtixaanaynin, iyagoo la imtixaanaynin saa in loo dayn oo aamanaa base lagu dayn miyay moodayaan? Walaqad fatannaa, xaqiiqa waan imtixaanay, aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey baanu imtixaanay, wax soo jiray bay ahayd. Falayaclamanna, walle wuu ogaanoo wuu ogaan, Allahu alle aladiina kuwa sadaquu run sheegay oo iimaanku dhab ka yahay, walayaclamanna wuu ogaan oo wuu ogaan alkaadibiina kuwa beenta sheegay. Am amase xasiba ma waxay maleeyeen aladiina kuwa yacmaluuna samaynaya alsayi'aati xumaanyaalka an yasbiquunaa inay naga badinayaan, naga hormarayaan oo naga baxsanayaan. Saa'a waxaa xumaaday ma yaxkumuuna waxay xukumayaan. Man ruuxii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a Allahi alla la kulankiisa, fa ina ajalallahi alla ajashiisii wakhtigii uu qabtay la'aatin mid imaanaya wey. Wa huwa alle assamiicu midka maqalka badan wey, alcaliimu ogaanshaha badan. Waman jaahada, ruuxii jihaada, fa inamaa yujaahidu wuu un jihaadi, linafsihi naftiisa unbuu u jihaadaya. Ina Allaha alle lahaniyun midkii deeqtoon wey cani ilcaalamiina uunka midkii ka deeqtoon wey alle subxaana wa tacaala. Macnaha waxaa laga wadaa addoonkii runta sheegaya la geray, kii aamanaa markuu lahaa beenta sheegaya ama iimaankaba aan soo helin geline gaalnimada ku adkaysta, kaasina fakan maayo. Haddaad iimaanka soo gasho, yani waxaa la sheegayaa dad baa laga yaabaa inay u qaataan oo yidhaahdaanba war meeshan iimaanka hadduuba imtixaanba dhex yaallaba, iimaankaba soo in layskagaba tagaba maaha, meeshan imtixaankaba maxaa ku gelinhayaba laysku imtixaanayo. Taasaa waxa weeye, haddaad iimaankii ka tagtana kuu daran ood gaalnimo qayaxan aad qaadato ood iimaankiiba uga cararto, yaan lagu imtixaanin, fakan maysa. Am xasiba aladiina yacmaluuna sayi'aati an yasbiquuna, xoogna ku fakan maysa, xeeladna ku fakan maysa, meelna ku baxsan maysa. Marka iimaanka imtixaankiisa baad ajir ku heli, sawaabna ku heli, naciim iyo barwaaqana ku gaadhiye. Kollay waa la imtixaanan yahay, imtixaanka iimaanka u adkayso. Haddaad ka carartana fakan maysid oo imtixaankii meella uga fakan maysid. Haddaad gaal tahay xataa miyaan lagu imtixaanayn? Imtixaankii ma ka baxsanaysa?
Maya, fakan maysa, saasaa laga wada. Am xasiba, ma waxay maleeyeen, aladiina kuwa yacmaluuna samaynaya asayi'aati, xumaanyaalka kuwa samaynaya, ma waxay malaynayaan an yasbiquuna, inay naga baxsanayaan oo naga badinayaan, naga hormarayaan oo ay awood xoog ama xeelad ku baxsanayaan. Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, waxay xukumayaan. Sabirkaagii iyo adkaysigii aad u yeelatay imtixaanka abaal baad sugaysaa, soo maaha? Abaalkii ha sugi waayen, waqtigiisii waa soo socdaay. Waat man ruuxii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a Allahi, alla la kulankiisa, oo sidaa iimaanka ugu sabray oo dhibaatooyinka soo gaadhaya ugu sabray, rajo uu qabo iyo la kulan iyo thawaab uu sugayo, fa ina ajalallahi, ilaahay ajashiisii muddadii uu qabtay, la aatin, midii imaanaysa wey. Ha sugi waayine adkayso. Wa huwa alle assamiicu, midka maqalka badan wey, alcaliimu, ogaanshaha badan. Maxaa taa xiga? Sabirkaasi waxaad ku heli kartaa inaad dadaal iyo dagaal gasho oo naf iyo shaydaan iyo adduunyo la dagaalanto, taa unbaad ku gaadhi kartaa. Tiina waad waman jaahada, ruuxii jihaada naftiisa iyo shaydaan la jihaada iyo wixii iimaankaa ka leexinay, fa inamaa yujaahidu, wuu un jihaadi, linafsihi, naftiisa unbuu jihaadi, naftiisa unbay usoo noqoni faa'iidaduu ka helo, cid kale oo la qaybsanaysa ma jirto. Ama Ilaahay uma baahna, waxbana ka heli maayo, mulkigiisana wax ku kordhin maayo. Maxaa yeelay ina Allaha alle la haniyun, midkii maarmo oo ka deeqtooma wey, can ilcaalamiina, uunka oo dhan buu ka deeqtoomaa. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.